أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 210aad ee ka mida darsigii inoo socda tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad ee ka mida min suurati Muxamed. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, atiicuu yeela Allaha alle, wa atiicuu yeela alrasuula rasuulkana ateeca, walaa tubtiluu ha burinina, acmaalakum acmaashiinana ha burinina. Aayaddan Ilaahay dadka mu'miniinta ah laba qodobna wuu amray, hal shayna waa ka reeba. Labada qodoboo uu faray waxaa weeye atiicu llaha wa atiicu rasuula, Ilaahay rasuulkiisa in la ateeco, warkoodana la maqlo. Halka qodoboo uu ka reebayna waxaa weeye walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina oo ha hallaynina. Ilaahay markii hore wuxuu inoo soo sheegay rasuulka oo la khilaafaa sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay oo la khilaafo, labaduba inay tahay sabab lagu halaagsamo, oo casharkeenna xalay aayadihii ugu dambeeyeyba ka mid ah: ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi washaaquu rasuula, qolyaha noocaasa camalkooduna inuu burayo. Ilaahay markuu marka taa caddeeyey, sababkii ay u guuldarraysteenna uu sheegay, muuminiintii baa amar la siinaya. Waa fahnay Ilaahay rasuulkiisa ateeca. Maxay tahay camalkiina ha burinina? Culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Qolyo waxay leeyihiin camalkii wanaagsanaa oo aad samayseen ha ku burinina inaad raacisaan abaal sheegasho, almanu, inaad qofkii u gallad sheegatay: hadda ka hor aniga wax kugu sadaqaystay, hadda ka hor aniga xoolaha ku siiyey, hadda ka hor aniga ku marti qaaday, hadda ka hor anigii meel heble ku geeyey, tigidhka waa anigii kaa bixiyey, hadda ka hor. Marka qofkii walaalkaay ahaa ee mu'minka ahaa wixii aad ku sadaqaysatay haddaad raacaysid abaal sheegasho, Suuratulbaqaraan ku soo maray, sadaqooyinkiina ha ku burinina bilmanni waaladaa. Alman waa qofkii inaad u abaal sheegatid, aladaana waa inaad dhibaato raaciso qofkii dhibtid. Marka walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burinino abaal sheegashadaas iyo qofkaad wax siiseen ood ku sadaqaysateen oo aad dhibtaan ha ku burinina, way kaa burinayaan. Kow. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay walaa tubtiluu acmaalakum biriyaa wasumca, camalkii wanaagsanaayee aad samaysay ha ku burin inaad u samaynaysay Ilaahay dartii maaha dan kaleeto. Maalan salaad baad tukatay, soom baad soomtay, darsi baad akhriday, darsi baad dhegaysatay, masaajidka jamaacadiisa aad ku fiican tahay, sadaqaad la baxday, wixii waa wax wanaagsan. Laakiin waxaa u wanaagsan niyada kugu xambaartay yaysan noqon dadku ha ku arkeen ama ha ku maqleen. Sababtu waxa weeye thawaabna ka heli maysid, ajarna ka heli maysid, camalkii wanaagsanaayo aad samaysana waxba qiimo yeelan maayo. Waxaa saddexaad oo walaa tubtiluu acmaalakum soo gelaya munaafaqnimada iyo shakiga, waxaan in ajar laga helayaba aad ka shakisan tahay. War waxaa nebigu sheegayo ama Ilaahay sheegayaba armaan ajar laga helin baad is leedahay. Waxaa kaloo soo gelaya gaalnimadii weyneed oo diinta lagaga baxyayoo qofku camal wanaagsan hadduu inta sameeyo gaalnimo uu u noqdo, awalna uu islaan ahaa, dee camalkiisu wuu burayaa. Kullu daalika marka way soo gelayaan. Culummada qaarkood baa waxay odhan jireen Ilaahay ha u naxariista addoon camalkiisa wanaagsan ka ilaaliyey camal xun oo ka buriya. Sidaa awgeed sida aad xoolahaaga u ilaashatid oo jidhkaaga u daryeeshid oo aad habeen walba leedahay waxa weeye waxaan soo ciyaarahayaa, jimicsi baan samaynaya oo caafimaadkaygaan koontaroolayaa, waxaa ka muhiimsan inaad koontarooshid camalka wanaagsan oo aad samaysay inaad ka ilaalisid wax kaa buriya. Salaadaad tukanaysid, soonkaad soomaysid, qur-aankaad akhrisanaysid, sadaqadaad la baxaysid, qaraabadaadaad xiriirinaysid, waa camal wanaagsan oo janno lagu galo. Asaga waxaad ka ilaalisaa wax ama kaa nusqaamiya ama kaa buriya, oo arrimaha aan soo sheegnay ay ka mid yihiin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, atiicuu yeela Allaaha alle, wa atiicuu yeelo ateeca alrasuula rasuulka, walaa tubtiluu ha burinina, acmaalakum acmaashiinna ha ku burinina macaasi. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay.
Oo wasadduu ka jeensaday can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, ama wasadduu dadka ka hor istaagay can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, humma maatuu, haddana geeriyooday, walxaal hum ayagu kufaarun, gaale ay yihiin, falan yakfira, u dhaafi maayo, Allaahu alle lahum, kuwaas u dhaafi maayo. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa saddex waxyaalood qofka isku darsaday Ilaahay inuusan dembigiisa dhaafayn. Qodobka koowaad waa inuu gaal yahay. Qodobka labaad, inuu jidkii Ilaahay ka hor istaaga dadkii geli lahaa. Qodobka saddexaadna sidaa inuu ku dhinto. Haddiiba gaalnimo aad qabri iyo god la geshid, dembi Ilaahay weligaa kaa dhaafi maayo, cadaabkaad geshidna weligaa ka bixi maysi. Aayadda marka u fiirso: kafaruu wasaduu can sabiilillaahi uma maatuu, maxaa daba yaalla? Wahum kufaar, ayagoo gaalahay dhinteen. Maxaa meeshaa ka baxaya? Hadday gaaloobeen oo jidka Ilaahay dadka ka hor istaageen, laakiin markii ugu dambaysay ee Ilaahay u toobad keeneen, Ilahay toobadooda wuu aqbalaya. Dagaalkii Bader Nebi Moxamed raggii kula dagaalamay, dagaalkii Uxudna hogaaminayey, Abu Sufyaan iyo raggiisaa ka mid ah, kabacdina waa soo islaameen. Dagaalkii Uxud saxaabada Nebi Maxamed ninka dhabarjabka ku keenay Khaalid ibnu Waliid buu ahaa, waa toobad keenay, saxaabi wanaagsan buuna noqday. Sidaa awgeed humma maatuu wahum kufaarun, ayagoo dhintay waxaa soo gelaya dagaalkii Bader 70kii gaal oo lagu dilay gaalay ahaayeen. Waxay u soo baxeenna waxay ahayd diinta Ilahay dadka inay ka hor istaagaan, ayagoo sidii ku socdana waa lagu dilay 70kaa gaal dagaalkii Bader. Kuwa ayagaa falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dhaafi maayo. Amaa qofkii intuu nool yahay toobad keena, Ilaahay waa u dhaafayaa subxaana. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka hor istaagay can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, humma maatuu, haddana geeriyooday, walxaal hum ayagu kufaarun, gaale ay yihiin, falan yakfira, u dhaafi maayo, allaahu alle lahum, ayaga u dhaafi maayo. Falaa tahinuu, saxaabadii Nebi Maxamed baa lala hadlayaa khitaabku, laakiin iyo hadalku innagana waa laynoola jeedaa. Falaa tahinuu, ha daciifina, wa tadcuu, ha u yeeranina, ila salmi, heshiisna ha u yeeranina, labadaa midna ha samaynina. Wa antum, idinka ayaa al aclowna, kuwa sarraynta badana, ama la yidhaahdo walxaal antum idinku al aclowna, kuwa sarreeya aad tihiin, walxaal allaahu alle macakum, la jirankiina uu yahay. Walan yatirakum, Ilaahi idinka nusqaamin maayo, acmaalakum, acmaashiinna Ilaahay idinka nusqaamin maayo. Aayaddaani waxay sheegtay dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxbaa la inaga reebay labada qodobo hore: falaa tahinuu wa tadcuu ila asalmi. Falaa tahinuu, ha daciifinino inaad cadowga iska dhicisaan oo raacdaysataan oo iska difaacdaan oo ka daba tagtaan, ha ka daciifinina. Wa tadcuu ila salmina waxa walaa tadcuu ila salmi, gaaloy kaalaya nala heshiiya, idinlama dagaalami kareena, idinku ha u yeeranina. Oo maxaa dhacay? Wa antum laclowna wallaahu macakum, idinkaa ka sarreeya gaaladoo ka sharaf badan, sababtoo ah Ilaahay baa idinla jiro, maciinoo idiin kaalmaynaya. Walan yatirakum acmaalakum, acmaashiinnii aad samayseenna Ilaahay idinka nusqaamin maayo, jihaadku ka mid ahaa, haddii aad ilaashataan weeyaan. Aayaddan qaybta ku saabsan wa tadcuu ila asalmi, heshiis weeya salmiga iyo heshiis gaala inaad la geshid asalkiisu waa heshiis, laakiin aayadda waxay ka hadlaysaa gaalada heshiisaa la gelinina. Sidaa awgeed bay tafsiirka aayaddan culummadu isku khilaafeen, dhowr qool bayna isku khilaafeen. Qolyo waxay leeyihiin aayaddaani waxay nasakhday aayad hore oo aan soo marrayoo wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa. Gaaladu hadday Nebi Maxamedow heshiis idinka codsadaan oo yidhaahdaan muslimiinay nala heshiiyo, codsigu xaggooda ka yimaado, fajnax lahaa, adiguna u iilo oo ka aqbal. Aayaddii noocaas ahayd bay tani nasakhday, oo macnaheedu waxaa weeye xataa gaaladu heshiis hadday idinka codsadaan ha ka yeelinina. Culummada qayb ka midu saasay ku fasireen, waa tafsiir. Sababtu waxa waayaan bay leeyihiin meeshaa waxaa yaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu diiday in sulxi iyo heshiis loo iishoo la aado, waa haddii muslimiintu aysan sulxi iyo heshiis u qabin, wax baahiya u qabin. Ayib, tafsiir marka waa tafsiirkaas. Qolyaa cagsi maray, way cagsiyeen oo waxay yidhaahdeen aayaddan waa la nasakh.
Wa tadcuu ila salmi, gaalada heshiis ha ugu yeerinina waxaa nasakhday fajnax lahaa, wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa baa nasakhdayoo gaaladu heshiis hadday yidhahdaan muslimiinay nala heshiiya, annagu dagaal ma rabno, nabadgelyaan ku wada noolaano, hadday gaaladu codsadaan in laga aqbalaa markaa la rabaaye, in la yidhaahdo waxa weeyaan ha ka aqbalinina aayaddaa sheegaysaa waa la nasakh. Marka waa laba tafsiir oo cagsi isku ah, cagsi bay isku yihiin. Tafsiir saddexaad baa jira, waxay leeyihiin labada aayadoodba waa muxkamo, tii horena lama nasakhin, tanna lama nasakhin, laba waqti oo kala duwan iyo xaalado kala duwan bayna ka kala hadlayaan. Oo markii gaaladu gardarre ay wadaan iyo dhibaato samaynayaan, idinkuna awooddeeda aad leedihiin, ha ka aqbalinina ilaad hawshooda soo afjartaan wax heshiis ah. Markii laakiin xaalad dacfiya aad ku jirtaan oo laydinka awood badan yahay oo aad isleedihiin dagaalkan haddaad gashaan dhib baa ka imaanayo khasaaraad keenaysaanna, heshiiska ka aqbala markaasoo heshiiya una tabaabushaysta. Ayib, marka isma diidayaan. Culammada gobol ka midina waxay leeyihiin waxay aayaddani ka hadlaysaa wain janaxuu lisalmi fajnax laha waa qowm khaas ah oo mucayan ah. Aayaddan kaleetoo ah hadda aan dul taagannahayna waa aayad caam ah ka hadlaysa. Aayaddii hore qolyo khaasay ka hadlaysaa, marka wixii saasoo kaleeto khaasaa lagu khaas yeelin. Aayaddaanuna waa caam oo asal waa inaan gaalo lala heshiin, halkaasay marinayaan. Marka waa tafaasiir kala duwan. Tafsiirka sheegaya in la mariyo xaalado kala duwan baadna waxaad moodaa inuu xoog badan yahay. Ayib, aayaddaani waxay tilmaamaysaa wa antum laclow, mar haddaabaad qof muslima taho ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan, xataa haddii lagaa xoog badan yahay waxaad niyeysataa inaad adigu sarraysid. Haddaadan hub haysanoo hubka ku sarrayn, iimaanuka aad ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan tahay sharaf ku ah. Inaad ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan tahay oo cibaadaysanaysid oo daacada ku dadaalayso oo macaasida iska ilaalinaysid, taasaaba sharaf ku ahba. Walan yatirakum acmaalakum, watriga waxaa loo yaqaanaa shayga keligiisa. Acmaashii aad samaysateen iyo idinka ilaahay intuu idinkala fogeeyo, qof keligiisoo meel cidlaa taagan oo salaaddii aan laga aqbalin oo soonkii aan laga aqbalin ilaahay idinka dhigi maaye. Acmaashiina ikhlaaskeeda iyo daacadnimadeeda iyo itibaaca nebiga haddaad ku dadaashaan iyo raacidda nebiga, waa laydiin haynayaa, laydinkala yeeli maayo. Ama walan yatirakum la yidhaahda, ilaahay idin nusqaamin maayo oo acmaashiina iyo idinka waxaad la timaadeen ilahay idinka nusqaamin maayo. Labada tafsiirba waa sax. Falaa tahinuu, ha daciifinina, wa tadcuu markaa ha u yeeranina ila salmi, walaa tadcuu ha u yeeranina ila salmi heshiis, walxaal antum idinkuna al aclowna aad sarraysaan. Haddii la xareeyo marka maxaa ka soo baxaya? Markaad sarraysaan ha aqbalinina heshiis. Walxaal allaahu allana macakum la jirankiina uu yahay. Maxaa ka soo baxaysa? Ilaahay la jirankiina markuusan ahaynna waxaa weeyaan heshiis ayadana waxa weeyaan waad geli kartaan markaas. Laakiin qofka muslimkaa mar walbeetaba ilaahay baa maciise ah, wa huwa macakum, asagoo la jirankiina. Walan yatirakum, ilaahay idinka nusqaamin maayo, acmaalakum acmaashiina, waa haddaad ilaashataan. Inama alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd, adduunyadan dhow, lacibun waa ciyaar, wax jawaarixda iyo xubnuhu ay ku mashquulaan, iyo walahwun wax qalbigu uu ku mashquulo. Wain tu'minuu haddaad ilaahay rumaysaan oo watattaquu alla aad ka baqdaan, yu'tikum ilaahay wuxuu idin siinayaa ujuurakum ajaradiinna, walaa yas'alkum ilaahay idin weydiisan maayo amwaalakum xoolihiinna. Ama walaa yas'alkum rasuulku idin weydiisan maayo amwaalakum xoolihiinna. In yas'alkumuu ilaahay hadduu idin weydiiyo haa xoolihii oo fa yuxfikum uu markaas ayadaa xoolihii idinka dhammeeyo oo idin xoolihii waxa weeyaan idinka baabi'iyo, tabkhaluu waad bakhiilaysaan. Wa yukhrij ilaahay wuxuu soo saarayaa adqaanakum xumihiinna iyo xaasidnimadiinna iyo nacaybkiinuu bannaanka keenaya. Haa antum idinka haa-ulaa iyo haa-ulaa'i kuwanow tudcawna waxaa la idinkugu yeerayaa litunfiquu inaad bixisaan fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisana aad wax ku bixisaan. Fa minkum waxaa idinka mid ah man duul yabkhalu bakhaylayo oo wixii la yidhi bixi diidaya. Cagsigeedna meesha waa ku jirtaa, wa minkum man yajuud, waxaa idinka mid ah dad deeqsiyaal ah. Waman ruuxii yabkhal bakhiila fa innamaa yabkhalu wuxuu unku bakhiilayaa Can nafsihi, naftiisa unbuu wax kaga bakhiila, can nafci nafsi. Wallaahu allana alghaniyu, allaha deeqtoon weeye oo aan cidna u baahnayn. Wa antum idinkuna alfuqaraa'u, dad saboolaatina waxba haysan. Wain tatawallow, haddaad jeensataan oo iimaanka iyo diinta alle iyo daacadiisa ka jeensataan, yastabdil, ilaahay wuxuu idinku beddelayaa qowman qolo hayrakum idinkaan ahayn, huma laa yakuunuu, kuwaasu ahaan maayaan, amhaalakum, idinkoo kala noqon maayaan. Ayib. Inama alxayaatu addunyaa lacibun wa lahwun. Lacibun wa lahwun, culummada qaar baa waxay yidhahdeen lacibka waxaa weeye waa waxa qofka insaankaa mashquuliya, waxa adduunkiisa anfacaya iyo aakhiradiisa waxa anfacaya labadaba ka mashquuliya. Waxaad aada isu weydiisaa markii sidaa lacib lagu fasiro, dhallinyarada turubka dheesha ama banooniga fiirsada ama waxa weeyaan habeenkii Facebooka iyo waxaan ku soo jeedaa, adduunyadooda ma wax u anfacayo oo horumar u keenayaa kow? Aakhiradooda sama wax u anfacayo oo ajar ilaahay uga qorayaa iyo xasanaad? Haddaysan labadaa midna ahayn oo anfac adduunyana aysan kugu jirin oo adduunyadaada waxba aadan ka helayn, aakharana ilaahay uusan ajar kaaga qoraynin, walaalkayo waqti ha isaga dhuminin. Cimrigan ilaahay qiyaamada waa ku weydiinaya can shabaabika, dhallinyaronimadaada xaggee kusoo dhammaysa? Ilaahu turub iyo laadhuu baan kusoo dheelaad leedahay, lagaa yeelayo ha kusoo dheesha, laakiin waa waqti dayacmay. Ilaahay saa kuma siin waqtiga inaad ku faa'iidaysatid oo waqtigaaga wax wanaagsan aad kaga faa'iidaysta la rabo. Ma istikfaarati, subxaan Allahi maa tiraah, jus qur'aana ma akhrisati, hooyadaa iyo aabbaha ma u shaqayso, lugaha u duugti oo waxa weeyaan u salidaysid oo waxa weeyaan hagaajisid reerkaaga iyo ilmahaaga, maad ku dadaashi, maa diinta ilaahay barati, ummadda islaamka maad wax u qabatay oo dhibaataysan, maad ka fakartay sidii ummaddan wax ugu qaban lahay. Marka taasi waa qodoboo ciyaartan macno la-aanta ha la iska dhaafo, soo jeedka macno la-aanta ha la iska dhaafo, waqtigeena ha inoo ilaashanaado. Lahwiga waxaa loo isticmaalaa waxa quluubta mashquuliya. Inay hawshu sidaa tahayna waynu soo marrayoo laahiyatan quluubuhum. Marka waxa qalbigaaga uu ku mashquulayo maalaayacniga maanta dhan khiyaali aad ku nooshahay, xaggaan ka dhacaya, waxaasaan qabanaya, maanta dhan wax khiyaaliya qalbigaaga ku ilaalinaysaa, waxba kuu tari mayso. Shay wanaagsan niyood, go-aankiisana ka mira dhaliyo, isku dadaal, ku dadaal. Wain tu'minuu watattaquu, haddaad ilaahay rumaysaan oo iimaankii qalbiga laydinka helo, taqwana laydinka helo, oo jawaarixdiinna ay hagaagto, yu'tikum ujuurakum, ajaradiinna iyo abaalkiinna oo dhammaystiran buu ilaahay idin siinaya. Walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinnana ilaahay idin weydiisan maayo. Walaa yas'alkum amwaalakum macnaheedu maxaa waaye? Tafaasiir dhowraha ku jirta. Tafsiirka koowaad waxaa weeye, ilaahay xoolaha sakada markaad bixinaysaan, xoolihiinna oo dhan inaad saka u bixisaan ilaahay idin fari maayo, laakiin wuxuu idin farayaa qayb ka mida inaad sakada ku bixisaan. Haa, shan neefoo geela markaad leedahay, shantaba iska bixi lagu odhan maayo, ee waxaa lagu leeyahay neef ariya bixi ama qiimihiis bixi, shantaada neefoo geelana waa kuu joogaya. Shantii mid bixi xataa maaha, shantaada neefoo geelaha kuu joogeen, laakiin neef ariya bixi. Maaquu joogaa neefka ariga halkan? 10,000. Markaa shan neefoo geela leedahay oo sanad ka soo wareego, sanad dhan baad waxaad haystaa shan halaad, neef ariya ama qiimihiis baad bixinaysa. Marka xoolaha oo dhan ha iska bixine. Walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiin oo dhan inaad saka u bixisaan idin weydiin maaye, waa shay ka mid a tafsiirkaas. Waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay laa yas'alkum, ilaahay xoolaha uu idin weydiinayo uu leeyahay oo aqridullaha qardan xasana, ilaahay amaah wanaagsan siiya, linafsihi, asaga ilaahay xoolo idin weydiisan maayo oo baahi uu xoolahan u baahan yahay ilaahay idin weydiisan maayo oo xoolaha u bixiya idinma leh. Ee ilaahay wuxuu leeyahay xoolaha u bixiya jidka ilaahay baad wax ku bixinaysaan oo masaajidda la dhisaya iyo masaakiinta wax la siiya iyo jidadka iyo ceelalka iyo jihaadka iyo meelahaasaad ku bixinaysaa, ajarkeeduna idinku idiin soo noqonaya ee ilahay waxba ka heli maayo. Walaa yasalkum amwaalakum, markuu leeyahay xoolaha idin bixiya, baahi uu u qabo iyo xaaje uu qabo maahane, jidkiisa wax ku bixiya, idinkuna ajarku idiin soo noqonaya. Tafsiir saddexaad baa wuxuu yahay walaa yas'alkum amwaalakum, ilaahay xoolihiinna idin weydiisan maaye, Wuxuu asagu leeyahay buu idin weydiinaya. Oo markuu Ilaahay wax bixiya Ilaahay leeyahay, waxa uu leeyahay bixa asagaa iska leh, adigu ma lihid, sababtoo adiga asagaa ku leh, xoolahaad leedahayna Ilaahay asagaa leh. Marka lagu leeyahay xoolahaaga bixiyo Ilaahay dartii iyo jidkiisa ku bixi, saaxiibo, waxaa dhab u leedahay laguma weydiinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay buu ku leeyahay, war waxaan anigu ku siiyey oo aad haysid, dariiqayga iyo jidkayga ku bixi, Ilaahay baa kugu nimceeyey. Tafsiir afraad baa wuxuu yahay cidda laga hadlayaaba Ilaahay maahane waa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, oo la leeyahay walaa yas'alkum amwaalakum, Nebi Moxamed xoolihiinna idin weydiisan mahayo, diinta uu idiin sheegayo xoola idinkagama rabo. Marka waxaa soo gelay qul laa asalukum calayhi, soo garan maysana soo marray, waxaan idin gaarsiinayo diintan ah waxba idinkagama rabaa markaa soo gelaysa. Intuba waa tafaasiir. In yas'alkumuuha fa yuxfikum, Ilaahay hadduu xoolihiinna idin weydiin lahaa oo weliba uu odhan lahaa ixfaaga waxaa loo yaqaanaa, axaadiista qaar baa waxay ku soo aroortay axfu shawaariba, shaaribka nag ka dhiga. Ixfaagu waa al isti'saal, nag in shayga laga dhigo, dhidibada loo siibo. Ilaahay marka qofkii 10 laba hadduu odhan lahaa 10 maanta ma shaqayso, 10 kaba bixi, adigu maaqaa shaqaysa 50 shilin, 50 kaba bixi, adigu maaqaa soo shaqaysa 100, 100 kaba bixi haddii lagu odhan lahaa, oo wax allaala waxaa shaqaysatid baa lagu odhan lahaa sadaqayisa ka u bixi, waxaa imaan lahay tabkhalu, dadku inay laba inta u qaybsamaan, qaybi bakhaysho, qayb wallaahi baanaan bixinaynin, maalin walba waddo baan anigu u shaqaynayna, shalay baan 100 shilin helayo, xalay baan 50 shilin helayo, maanta 20 shilin helayo, waxaan bixiyo maalin hebel baan u shaqeeya, wallaahi baana yeelin bay odhan lahay. Markaad xoolihii ku bakhiishidoo intii waxhaysatay ee wax diidaan, waxaa imaan lahayd fuqaradana inay tiraahdo hebel su xoolihii ma diidin, col baan la ah. Marka maxaa imaan lahay? In la colloobo, lianna qanigii waxhaystay wuxuu ku bakhiilay wuxuu haystay, faqiirkiina waxaasuu fiirsanaya. In badanoo maantayto da'yarta iyo dhallinyarada ah iyo qaybo badanoo dadka wax dhacahaya ah, waxaa laga yaabaa inay sababayso dadkii xoolaha haystay oo zakawaadkii diiday. Qof walba oo Soomaali ah oo wax haysta eheladiisa keliya hadduu sakada si fiican u siin lahaa, dadkao dhan aqniyay noqon lahay. Laakiin waxaa itixaankan haystaa uu yahay maalinkii musiiba dhacdaa laga yaaba inuu yidhaahdo qur-aan ha lay akhri bas, sakow bixin maaya, laga yaaba uu shaqaynaya, uu dadaalayaa, inuusan sakaba xasuusan, bal silatul arxaamka iyo qaraabada iyo dadkiisu hadday yimaadaan warna caaw yidhahdaan baa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxba ma hayo, been sheego. Marka waxaa imaanaysaa intaad bakhiishaan wayukhrij adqaanakum, nacaybkii iyo cuqdadii qalbigiina ku jirta intuu bannaanka keeno inay isu beddesho dagaal, in la isdhaco. War maxaad u dhacaysaa? War wuu i aqriyey, in adeero baan iro oo walaalo baan iro, waa i garan waaye, isbaaro kuu dhiganaya, markaa ku dhacaya, halkaasuuba nolol ka raadinayaaba. Marka taasaa imaan lahayd. Ilaahay marka sidaa idinma samaynoo wuxuu idiin sameeyey xoolihiina qayb ka mida bixiya, masaakiinta siiya, sakada ku bixiya, qaraabada ku xiriiriya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay haa antum haaulaa'i, idinkan dadkan muslimiinta ah, tudcawna litunfiquu fii sabiili illaah, waxaa la idinkugu yeerayaa Ilaahay jidkiisa inaad wax ku bixisaan. Maxaa soo gelaya sakadii? Maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya inaad wakhtigaaga jidka Ilaahay ku bixisid, dadka heshiisiintooda, nabdaadintooda wakhti inaad ku bixisid, waxa weeyaan dadka waxbaridooda inaad wakhti ku bixisid, dadka waxsiintooda, sadaqada iyo sakada inaad waqti ku bixisid fii sabiiliillah. Zakadii iyo cid wax kale waa soo gelayaan. Dadkii marka saa la yidhaahda marka war Ilaahay jidkiisa wax ku bixiya, dadka qayrna waa bakhiilo, qayrna waa deeqsiyaal. Bakhiilka ha u qaadan qofka xoolaha diida keliya inuu yahay, kaa waxaa ka sii daran waxaan waxba ka nusqaaminayn qofka ku bakhiila. Oo waa maxay? Cilmiga. Cilmigu waa bakhiilmada wuu galaa. Nin waxaad arkaysaa aqoontii leh oo diintii leh oo wax daruuri oo haysta aysan jirin oo aan dadka kelmadna u sheegayn, waanin maayo, wax bari maayo, wax u sheegi maayo, jaamacaduu ka soo baxa, waa dictoor baa laga yaabaa, waa sheekh caalim ah, shantaas salaadood mula tukada, asagoo khaladkii arkayuu ku bakhiilaya. War waxaan aad meesha la fadhidid, war Ilaahay ka baqa dadka haddaad tiraahdo miisaankaaga miyaa isku dhimaya? Maya. Ma xoolaa kaaga nusqaamaya? Maya. Ma dhulkaa kula go'aya? Maya. Waxaan waxba ka nusqaaminaynin ninka ku bakhiilay, mashilinka jeebkiisa ku jiro markuu yidhaahdo labadii shanaad midu baxdo uu arkayo nuqsaanta buu deesku ku noqonaya, waa maya. Marka bakhiilku dadku labadaas waa u qaybsamaya. Fa minkum man yabkhal, qof waxaa idinka mid a bakhiilaya. Aada ugu fiirsa aayadda ka dambaysa, waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi. Horta waxaad ogaataa waxaad bixisay dar Ilaahayna u bixisay, Wax ka khayr badan inaad heshid maahane, horta cidlo taagnaan maysi. Adduunkana wax ka khayr badan buu Ilaahay ku siin, aakharana abaal ka fiican buu Ilaahay ku siin. Waxaad labaadoo ogaataa, waxa aad ku bakhiishay waa waxaad naftaada kaga bakhiishaye, cidna wax ugu geysan maysa. Ogow, qaacidadaa qabso, Qur-aankaa ku baraya: waman yabkhal fa innamaa yabkhalu calaa nafsihi. Naftiisa ayuu wax kaga bakhiilaya, cidna wax muusan geysan. Sidaa awgeed baa waxaa laga yaabaa neefkii sakadahay aad ku bakhiishay sanadka sanadkiisa inuusan kula gaarin oo 10 neef ay kaa baktido, hal xabaadna diido saka inaad bixiso, ama laba iyo saddex baa kaa maqan. Waxaa laga yaabaa dhaqaalo fiican baad lahayd, $2,000 iyo $3,000 baa laga yaabaa inay ka waajibtay xoolahaaga sakadooda oo aad ku bakhiishay. Sanadka sanadkiisa waxaa laga yaabaa 20,000 inaad khasaarto dollar. Ilaasho, Ilahay baa kuu barakaynaya. Wax sadaqayso, Ilahay baa kuu xifdinaya, kuu ilaalinaya. Haddaad diinta Ilaahay ku bakhiishid inaad dadka u sheegtid, adig unbaa dhibkaas qaba. Cilmigii baad iloobaysaa, waa kaa guurayaaba. Cilmigu wuxuu ku barakoobaaba waa in dadka la baro. Haddaad dadka bari weydid, wuu kaa guurayaa cilmigu, adna waad halmaamaysaa. Fa minkum man yabkhal, waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih, wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Waxaan aad la baxaysaan Ilaahay waa ka deeqtoon yahay, adiguna faqiir baata. Weliga haddaad xataa xoola haysatay, faqiir baata. Adoo xoola haystaad isbitaal aadin, dakhtarow idaawe, gaas baa ahayo, xanuun baa ahayo, sunka baad ku haysaa maanta o dhan. Oo maxaa kuu geeyay? Adaaba dhaqaala haystee. Faqiir baa tahay oo dhaqaalahan haysataa, laakiin aqoontiiba faqiir ka tahay. Xataa dhakhtarka laftirkiisu markuu xanuunsado, qolyo kala baarayo, dhiig iyo wax ka qaadahay laftirkiisa dhakhtarkii. Khalaas, marka fuqaraynu maaha, Ilaahayna waa qani. Makhluuq oo dhan hadday gaaloobaan waa ka deeqtoomaya, waxba uguma baahna. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum. Masaladana waa masale muhima. Waa maxay? Ilaahay diintiisa qolo midab gooniya leh oo mas-uuliyad gooniya ka saaran tahay lama arko. Qolyo luqa gooniya ku hadloo la yidhahdo ama Soomaali ama Caraboo la yidhahdo, ayaga keliya wax sheegi kara, cid kale ma sheegi kartana ma jirto. Zaman iyo wakti gooniyana kuma xirnoo lama odhan karo waxaa weeyaan sanadka cusub keliya la sheegaa diinta, sanadaha bilaha inta kale lama sheego, ma ah. Sidaa awgeed Ilaahay diintiisa inaad una dadaashid, adiguna naftaada aad ku ilaalisid, adaa u baahan. Haddaad diinta Ilaahay ka fogaatid ku dhaqankeeda, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday yastabdil qowman hayrakum. Adiga inta booska Ilaahay kaa durjiyo yuu Ilaahay wuxuu keenayaa qolyo kaleeto. Sidaa waxaad ogaatay, diinta adaa u baahan, ayada kuma baahna. Wadaadku kitaabka hadduu akhriyo oo uu soo istaaga, akhrin maayo, waxbaad iyan akhrin maayo. Shanta salaadu masaajidka ku tukan. Ilaahay wuxuu booska keenayaa mid waxaa weeyaan ka fiican oo ummadda wax u faa'iideeyey. Hadduu yidhahdo dadka tujin maayo oo uu isu haysto waxa weeyaan in haddii la tujiyo dadka uu tujin waayaba dadku salaadda ka tegahayaanba, booskiisi baa Ilaahay wuxuu gelinayaa mid ummadda uga khayr badan. Haddaad tidhahday diinta Ilaahay dhaqaalahayga ku bixin maayo, Ilaahay intuu ku dhaafiyo buu wuxuu keenayaa kuwa deeqsiyaal oo naftooda iyo maalkoodaba xoolaha u huray. Sidaa awgeed waxaad ogaataa inaad diinta Ilaahay ku dheganaatid, waxay ku amartana la timaadid, dhaqaalahaaga iyo naftaadana ku bixisid, adaydan kugu jirta. Dadku marka waa labo: qolyo Ilaahay uu u arkay inaysan saalix u ahayn diinta inay wax ku bixiyaan oo laga daldoorsaday, waa la iska wareejiyey, iyo qolyo Ilaahay uu arkay inay istaahilaan diinta Ilaahay inay wax u qabtaan oo Ilaahay qolyaha boosku ka qaaday ayaga uu keenay. Intii lagu bedeli lahaa, qolyaha Ilaahay uu arkay in lasoo bedelo ayaga meesha la keeno, ku biir diinta Ilaahay, baro oo ku dhaqan, naftaadana dhis. Weliba Ilaahay wuxuu ballan qaaday uma laa yakuunuu amhaalakum, qolyaha dambe inaysan idinkoo kale noqon doonin, idinka ficnaanayaan. Inama alxayaatu, noloshii addunyaa ee liidatay ama hoosayn ah ama addunyaa ee dhoweydoo waqtigeedu uu gaabnaa, lacibun waa ciyaar wax lagu mashquulo iyo walahwun wax qalbigu uu ku maaweelo. Wain tu'minuu, haddaad Ilaahay rumaysaanoo watataquu, alla aad ka baqdaan, yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa ujuurakum, abaalkeenna, walaa yas'alkum, Ilaahay idin weydiisan maayo amwaalakum, xoolihiinna, ama nebigu idin weydiisan maayo. In yas'alkumuu, hadduu Ilaahay idin weydiisto haa xoolihii oo fa yuxfikum uuna ka dhigo xoolihii, xoolihii o dhan idin dhaafiyo, xoolihii o dhan buu idinka qaaday, tabkhaluu, waad bakhayli lahaydeen. Wa yukhrij, Ilaahay wuxuu markaa soo saari lahaa adqaanakum, nacaybkiina aad diintana u qabtaan, idinkuna isu qabtaan. War diintan xoolaha yagii o dhan naga marodugaysa maxay taad odhan lahaydeen? Haa antum idinka yaa haa-ulaa'i kuwaanu tudcawna, waa laydinkugu yeerayaa litunfiquu, inaad bixisaan fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa, oo zakada iyo waxa kalaba ah.
Fa minkum waxaa idinka mida man ruux yabkhalu bakhaylay, wa minkum man yajuud, waxaa idinka mida dad deeqsiyiinoo wax huraya. Waman ruuxa yabkhal bakhayla fa innamaa yabkhalu, wuxuu uun ku gacan adeegay, ka gacan adeegay, can nafsihi, naftiisa, naftiisa waxu tarkeeda. Wallaahu alle asagaa alghaniyu midka deeqtoon ah, wa antum idinkuna alfuqaraa'u sabool baatinaan waxba haysan. Wain tatawallow haddaa jeensataan oo diinta alle iyo iimaanka ka jeensataan iyo waxbixinta, yastabdil ilaahay wuxuu idinku soo bedelayaa qowman qolo hayrakum idinka aan ahaynoo beddelkiina uu yeelayaa, uma laa yakuunuu kuwaasi ahaan maayaan amhaalakum idinkoo kaleeto. Suuratu lfatxi waa suura madaniya, madiinay kusoo degtay. 48 suuradda aweyaan qur-aanka marka laga soo tiriyo kor. Aayaadkeedu waa 29 aayadood. Suuradda dhan waxay ka hadlaysaa hal qadiyo oo keli ah oo ah nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama sulxi uu galay oo loo yaqaano sulxulxudaybiya iyo axkaamteedii iyo siday ku dhacday iyo howla noocaasay ka hadlaysaa. Suuraddan suuratulfatxi baa loo yaqaanaa, furasho weeye. Alfatxu waa furasho. Fatxiga Nebi Maxamed suuraddan loogu sheegay oo uu furtay waa xaggee? Culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Qolyo waxay leeyihiin waa fatxu Maka oo nebigu Maka uu furtay sanadkii sideedaad. Qolyana waxay leeyihiin waa Khaybar sanadkii toddobaad. Qolyana waxay leeyihiin waa sanadkii lixaad oo sulxulxudaybiya oo suuraddu markay soo degtay. Sidaa raajixana waa taas, sanadkii lixaad oo hijriga, nabiyullaahi Maxamed oo Madiine jooga, dagaalkii Uxud markuu dhacay oo dagaalkii Badar soo dhacay oo waxa weyaan Khandaq iyo Axzaab ay soo dhaceen kabacdi weeye, sanadkii lixaad baa nebigu wuxuu ku talagalay inuu soo cumraysto. Makana gaalaa weli haysata, laakiin Madiinuu nebigu jooga usoo hijrooday. Kun iyo dhowr boqol oo nin oo saxaabadiisa ka mid ah ayaa soo raacay. Weliba ogeysiis buu bixiyo, wuxuu yidhi: "War waa cumraysanaynaa, ina keena." Nimankii gaalada ahay oo reer Makaahana cabsi baa laga qabaa haddii meeshaa ay saxaabada iyo nebigu cumro u aadaan inay dagaal kiciyaan. Wuxuu nebigu ku talagalay marka dad badan inay raacaano haddii lasoo weeraro isku difaaci karo. Waxaa soo raacay kun iyo dhowr boqol oo nin, in badan oo reemiyi iyo munaafiqiinna way hareen. Magaalada Maka markuu kusoo dhow yahay baa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam reer Maka waxay ku yidhaahdeen: "Ma soo geli kartid Mako." Markaasuu wuxuu yidhi: "Dagaal uma socdo, beytka Ilaahay baan cumraysanaynaa, waa tegaynaa, waxba kama jiraan." Bale laa beyd Ilaahay baadan tegayn walaa waadan cumraysanayn. Cuthmaan ibnu Cafaan buu u dira, warba la soo hadal. Cuthmaan markuu u tegay, intuusa soo noqon baa nabiyullaahi Maxamed waxaa lagu yidhi: "Ninkii Cuthmaan ahaayoo aad dirtay waa la dilay." Run buu u qaatay nebigu sal alay wasalam. Saxaabadiiba wuxuu la galay beeco iyo heshiis. Darsigeenna soo socdaan ku arki doonaa, laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Wuxuuna bayco kula galay nin intuu inaga nool yahay carari mayno, waa dagaalamayna innagii reer Maka inoo taha. Kun iyo dhowr boqoloo nin buu wataa. Marba haddii Cuthmaan nimankii ay dileen, bas wey, waa inaan dagaalamo, yaan la cararin, hana la dagaalamo. Isla markiiba Cuthmaan baaba yimid ba socdaba. Cuthmaan hadduu yimid, qolyihii gaalada ahaa oo reer Maka nebiga waa u yimaadeen, odayaal dhowray soo dirsadeen. Ugu dambayntii wadahadal dheer ka bacdi heshiis baa la gala. Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu waa dad xiran acmaashii cumraday xiran yihiin oo waa muctamiriin, waa soo cumraysan, waa soo xirteen xataa cumradii, xaramkayba ag taagan yihiin. Waxaa hala heshiiska lagu galay waxaa ka mid ah: hadda cumraysan maysida, bartaada ka noqo, sanadka soo socdana soo cumrayso, adoon guluf colaadeed iyo hub wadanna imow. Markaad timaadidna 3 maalmood keliya hawshaada ku dhammayso, dibna u noqali. Waa aqbala nebigu sal alay wasalam. 10 sanoo heshiisa oo aan cidna cid ku xadgudbaynin, dadkuna say rabaan isu dhex marayaan, waa aqbalay nebigu, waa saxiix. Waxyaalihii heshiiska waxaa ka mid ahaa: qof allaala qofkii annaga naga soo kaca oo adiga Madiine kugu yimaada, xataa muslim ha noqdo, diintaada rumaysan, noo soo celi baa. Qof allaala qofkii adiga kaa yimaada oo annaga noo yimaadana, ama diintaada ha ka soo baxo ama ha haysteena, far ma saari kartid baa. Weligaa gardarra ka badan maarta. Kii annaga naga yimaada, xataa muslim soo cararay oo diintiisa la soo cararay hadduu yahay, markuu ku yimaado noo soo celi. Laakiin adiga kii kaa yimaada, xataa murtad hadduu yahay ama muslim caadiya yahay, far ma saari kartid. Waa aqbala nebigu.
Cumar ibnu Khadaab baa xanaaqay. Nabi Allow, miyayna xaq ku sugnayn? Suy waa ku suganna. Ayagu miyaysan baatil ku sugnayn? Suy waa ku sugan yihi. Keeni dhinta soo ahlu janno ma ahaa? Koodii dhinta soo ahlu naar ma ahaa? Maxaan hoosayntani dulligaan u qaadanaynaa? Nimanka si kale ula heshii, laakiin ma xajinaysid oo ma cumraysanaysid oo sanadka soo soco 3 bilood 3 beri joog oo hubkaaga waxa weeyaan xarayso oo waxa weye ninkii ii yimaada waxa weeyaan kuu yimaada soo celi. Dulinimada noocaana loo qaadanaya waa maxay? Markaasaa rasuulkii, rasuul Ilahi baan anugu ah, Ilahay amarkiisana ma khilaafayo. Macnaheedu waa maxay? Heshiiskaa aan galay Ilahay baa i amray. Abubakar buu u tegay, markaasuu yidhi: Abubakar, see waxu jiraa? Soo saan ma ah? Markaasuu: waa rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahayna arrinkiisa ma khilaafayo. Waxaa kaloo cajiib ahay, rasuulku cumradan uu cumraysanaya waxayba ku timidba intuu Madiine joogay buu riyooda. Wuxuu ku riyooda asagoo Maka aaday, cumraystay, timihii xiirtay, aamin la yahay, howlahaasuu ku riyooda. Riyadii noocaas ahayd buuna nabigu kusoo baxay sal alla alay wasalam. Cumar baa yidhi: meeda riyadaad noo sheegtay? Waa yahay, waa adiga noqonahaye. Soomaad odhan waxaan ku riyooday idinkoo meeshii tagay oo aamin oo waxa weya timaha xiiranaya? Haa, meeday? Ma waxaan idinku iri bishaanaan dhammaysanayna hawsha, mise anigu waxaan idinku idhi waxaan ku riyooday inagoo meeshaa tagnay oo cumraysanay oo aaminiina oo timaha gaabsanay oo timaha xiirtay? Ma waqti baan kuu sheegay? Suu imaada sheegin. Suu yidhi: haddaana waqti kuu sheegin, marka faraha iga qaadbi. Adaa u fahmay isla markaan inay tahay, faraha iga qaadbi. Ayib, suuraddu marka qadiyadaasay ka hadlaysaa. Suuraddaa marka waxaa fatxi loogu bixiyay sulxigii markuu nebigu noqday. Cajiib waxaa ahayd, nebigu wuxuu yidhi: ha la xalaaloobo bartiinaas ayada ahaa, xajkii cumradaynu kaga xalaaloobaynaa, timaha ha la xiiro, ha la xalaaloobo. Waa la diiday marka, ma dhacaysaa li. Haddeeraan soo baxnay, weli acmaashii xajka waa ka noo muuqda, see waxu jiraan? Saxaabadu marka waxay islahaayeen hawshaan adiga waa iska ijtihaad iyo waxbay is yirahdeen baa laga yaaba. Nebigii iyo saxaabadii isku cakireen oo ay diidan yihiin baa Umu Salama oo xaasas nebiga ka mid ahayd baa la talisoo waxay ku tiri: ma rabtaa hawshan guul inaad ka gaartay? Haa, adiga Nebi Maxamed hawsha bilow, bay tiri, timaha iska xiir, gowraca samee. Nebigu hawshii uu bilaabayba, hawshii uu saa u bilaabayba, kulligood hawshii bay ku yaacinayoon, waa sameeyey. Wuu noqday nebigu sal alla alayh wasalam, wuu xalaaloobay. Intuu sii socdaa suuraddaani soo degtay. Marka suuraddu marka waxyaalo badan bay ka hadlaysaa. Gargaarkii bay ka hadlaysaa, furashadii bay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa cumradii bay ka hadlaysaa, dadkii cudur daartay oo beenta ku cudur daartay ka hadlaysaa, waxyaalo badan bay ka hadlaysaa. Waxaa suuraddan fatxi loogu bixiyey sulxigan Xudaybiya guul buu ahaa. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu watay kun iyo dhowr boqol sanadkaa, waa sanadkii lixaad. Qolyihii Carbeedna wuu la heshiiyo, wuxuu yidhi: 10 sano innaga iyo idinku ma dagaalamayno. Waxaa marka fursad uu haystaa qolyaha gaaladaha kaloon Carabta ahayn oo dagaalka kula jira inuu inta ku duulo eber ka soo dhigo. Kuwan kaloo mushrikiinta Carbeedna ma soo gurman karaan, sababtoo heshiis baad ku jirtaan, farha qaadanina. Sanadkii sanadkaa ku xigay wuxuu ku duula Khaybar oo Yuhuudi deganayd, weliba ayagaa ballanka ka baxay. Nebigu weligii ballanka waa ilaalin jiray. Intuu ku duulay buu Khaybar la wareegay. Far ma soo qaadi karaan reer Maka, waa ku dhow yihiin, sababtoo ah 10 sano heshiisa la kala saxiixay. Magaaladii buu la wareegay, waxna waa la laayey, waxna waa la addoonsaday, waxna waxa weeye meesha ka shaqeeyaa la yidhi, khalaas. Halkaa marka waxaa ku xiran hadda Etoobiyan maqlaya dagaal baa ka socda, xagga Suudaan ba qolye waxaa ka soo xireen, qolyihii la oran jiray Tigraygo, xagga Eritrea waxbaa laga soo xirxiraya. Waa un kaartooyin dagaalka ka mid a qaabka lagu dagaalamo. Qofka cadowgaaga ah cidda aad is leedahay way usoo gurman kartaa in laga hortago, qaababka lagu dagaalamay ka mid taha. Marka qolyihii Quraysheed waa iskala heshiiyey, kuwii xaggaan ahaayoo la oran jiray Yuhuuddana wuu ku dagaalamay. Sanadkii sideedaad u fiirso, sanadkii lixaad heshiis baa la galay. Heshiiskaas waxaa ka dambeeyey Khaybar oo sanadkii toddobaad ah. Sanadkii sideedaad buu wuxuu maqlay qolyihii reer Maka inay ballankii 10-ka sana ka baxeen. Gaala waa ballan xun yihiin, maogta. Lixaad baa la galay, sideedaadna waa ka baxeen. Duulaan buu ku qaaday marka sal alla alay wasalam. Nebigu Maka wuxuu ku galay 10,000 oo ciidan asagoo wata, 10,000 oo ciidan ah. Sanad ka hor maaquu watay? Kun iyo dhowr boqol buu watay, 1400, 1500, kun iyo dhowr boqol ciidan wata. Dadkaana xaggee ka yimaadaan tirada ka batay? Qayb badan oo ka mid ah halkii sanoo heshiiskaasu jiray soo islaameen, sababtoo ah saxaabadii nebiga oo Madiine joogtay intay soo tageen oo Maka yimaadeen oo reer Maka diinta u bandhigeen oo u sharxeen, leanna heshiis baa lagu dhex jira, qof qof taaban kara ma leh. Dad badan bal qabaa'il baa soo islaamay. 10,000 oo ciidana asagoo wata ayuu nebigu galay Maka sal alla alay wasalam. Maxaa meesha ka soo baxay marka? Wax allaale wixii furashooyin ahaye taa ka dambeeyey Sulxulxudaybiya asal u ahayd. Marka Sulxulxudaybiya heshiiskaa u galay baa asal u ahayd. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaah wuxuu yidhi: innaa annagaa fataxnaa kuu furnay laka adiga fatxan furitaan mubiinan ee cad, liyakfira inuu kuu dhaafo laka adiga allaahu alle maa wixii taqadama hormaray oo min dembika dembigaaga iyo wamaa wixii ta'ahara dimaray, wayutima inuu dhammaystiro nicmatahu barwaaqooyinkiisa calayka dushaada, wayahdiyaka inuu ku hanuuniyo siraatan jid mustaqiiman ee toosan, wayansuraka inuu kuu gargaaro allaahu alle nasran gargaarid casiisan ee xoog badan. Su-aal baa imaan karta meeshan. Waxaa Ilaahay sheegay annagaa waxaan kuu furnay Xudaybiya fatxan mubiinan, furasho cad, oo Ilaahu maxaad igu furta? Liyakfira laka allaahu, su alla kugu dhaafo. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, haddii la yidhahdo suuraddu makay ka hadlaysaa ama Khaybar bay ka hadlaysaa ama Xudaybiya ka hadlaysaa, kii la yidhaahdaba, sideebay cillo ugu noqon kartaa dembiga la dhaafay iyo maxaa isaga xiran furashada Maka la furtay? Dembigaa laguu dhaafay si waxa weeyaan Maka laguu furay si dembiga lagugu dhaafo. Zamakhshari oo kale, Raazi oo kale wuxuu tilmaamayaa, mise Zamakhshari buu ahaan filayaa, wuxuu tilmaamayaa raxmatullaahi calayh, dembi dhaafka arrinkaa keliya cillad uma ahane, afar waxyaalood bay aayaadkan hadda aan macnaynay sheegeen. Afartaa waxyaalood oo isku jiraa marka laga hadlayo. Oo masalada koowaad waxaa weeye Ilaahay oo dembiga Nebi Maxamed dhaafay kiisa hore iyo kiisa dambe, kow. Kan labaad oo ah wayutimu nicmatahu, wayutima nicmatahu, waa labo. Kan saddexaad oo ah wayahdiyaka siraatan mustaqiiman. Kan afraad oo ah wayansuraka allaahu nasran casiizan. Afartaa qodob suu Ilaahay isugu kaa daro uu magaalada Maka kuu furo ama Sulxulxudaybiya kuu dhameeyey. Afar qodob marka: dambi dhaaf, nicmada Ilaahay kuu dhammaystirmaysa, suu Ilaahay kuu hanuuniyo iyo suu Ilaahay kuu gargaaro. Taasi marka waa qodob. Qodob kaloo muhima wuxuu yahay, Nabiyullaahi Maxamed dembigan loo dhaafayaa muxuu yahay? Dembigiisa hore iyo kiisa dambe la dhaafa macnaheedu muxuu yahay? Culamada qaar baa waxay leeyihiin kan hore waa wixii Nebi Maxamed intaa nabiga laga dhigin ahaa, kan dambana inta cimrigiisa ka dhiman in dembi laga ilaaliyaba wey, uusan dembiba ku dhicinba. Ma la fahmo qodobka? Qolyaha waxay leeyihin maya, waxaa laga hadlayaa dembiga la sheegaya waa dembiga ummaddiisa, ummaddiisa dembigeeda weeye. Dembiga ummadda dee Nebi Maxamed see loogu dhaafa? Dembigaaga adaa galay, adaana lagaa rabaa. Ilahay hadduu kuu dhaafayna adiga Ilahay idintaal, hadduu kuu cadaabayana waa awoodaa Ilaah, caadil buuna ku yahay. Qolyaha waxay yidhahdeen dembiga horeo laga hadlaayo waa dembigu Nebi Aadan waagu geedda cunay uu galay. Oo maxaa isaga xiran? Nebi Aadan asagaa geedkan ha cuni la yiro cunayne, Ilaahina waa ka dhaafay, see Nebi Maxamedna looga dhaafay sal Allahu alayhi wasalam? Marka tafaasiirtaa dambeeto waa daciif, tafaasiirta dambe waa daciif wey. Ayib, Ilaahay baa marka dembigiisa dhaafay kiisa hore iyo kiisa dambe. Ilaahay baa barwaaqooyinkiisa u dhammaystiray. Ilaahay baa nicmooyinkiisa Nebi Maxamed u dhammaystiray. Wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Waxaad halka u fiirsataa, Nebi Maxamed waa la hanuuniyey, asagu iskama hanuunin. Alailahay inaguna waxaan u baahannahay hanuun. Yaan uga baahannahay? Cidda Nebi Maxamed hanuunisay sal alla alay wasalam, waayo waa Allah. Haddaad marka hanuunsan tahay oo masaajidda ku xiran tahay oo shanta salaadood tukatid oo salaatuleyl tukatid oo qur-aan akhrisatid oo khayrka ku fiican tahay, ha kadsoomin oo ha is odhanin wallahi nin fiican oo landheer ahana ma itaqaanaan soo maaha. Waxbaa ku kadsoomin. Nabi Maxamed baa laleeyahy wayahdiyaka siraatan mustaqiiman, jid wanaagsan suu Ilaahay kugu hanuuniyo. Ilaahay baa ku hanuuniye, waxaad adugu iska keensatay maahane, Allah kula magay. Alxamdu lilah. Markaad salaada tukatid oo jamaacada ku tukatid oo dersiga dhegaysatid, alxamdu lilah. Markaa shay khayra samaysid, alxamdu lilah. Maxaa dhacay? Ilahay baa iwaafajiyaa leedahay, Ilahay baa kuu ziyaadinaya subxaana. Laakiin haddaad tiraa walla waan mutaystaa insaa la ila galo, sababta nin ragaana aabbahana nin rageed buu ah, waa lagaa qaadaya nimcada. Waa soo marra qolyo ku haya inamaa utiituhu calaa cilmi, xoolaha waxaa la ii siiyey Ilaahay baa wuxuu arkay inaan istaahilo xoolahan raganimadayda, waa laga qaadayba laftirkoodii. Innaa annagaa fataxnaa kuu furnay laka adiga fatxan furid mubiinan ee cad, liyakfira suu kugu dhaafo laka adiga allaahu alleh maa wixii taqadama hormaray oo min dembika dembigaaga iyo wamaa wixii ta'ahara dimaray, wayutima suu u dhammaystiro nicmatahu barwaaqooyinkiisa calayka dushaada, wayahdiyaka suu kuu hanuuniyo siraadan jid mustaqiiman ee toosan, wayansuraka suu kugu gargaara allaahu alleh nasran gargaarid casiizan ee weliba xoog badan. Huwa alle alladii allihii weeye anzala soo dejiyey asakiinata xasiloonida fii quluubi lmu'miniin, mu'miniinta quluubtooda, Liyasdaaduu, say u kororsadaan, iimaanan, rumayn, maca iimaanihim, iimaankoodii horeeta la jirankii. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, junuudu samaawaati, cirarka ciidamadooda iyo wal ardi, dhulalka ciidamadooda. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman, alla wax walba og, xakiiman, ee maamul wanaagsan. Liyudkhila macnaheedu waxaa weeye amara biljihaadi, Ilaahay jihaad buu dadka faray, liyudkhila, suu u geliyo, almu'miniina, mu'miniinta ragga ah, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaa, jannaatin, aseedooyin, tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, iyadoo hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalayyihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannooyinkaa dhexdeeda, wayukafira, suu uga tirtiro, canhum, mu'miniinta xaggooda, sayi'aatihim, xumahooda. Wa kaana daalika, arrinkaa wuxuu ahaaday, arrinkee in jannadana la geliyo xumihiina laga tirtiro, cindallaahi, Ilaahay agti xaaluu ku sugnaaday, fawsan, liibaan, cadiiman, ee weyn. Wayucadiba almunaafiqiina, liyudkhila almu'miniina, mu'miniinta suu u geliyo, iyo wayucadiba, suu u cadaabo, almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta, iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka, uurka gaalada, iyo walmushrikiina, ragga mushrikiinta, iyo walmushrikaati, gabdhaha mushrikaadka, addaanniina, kuwaasoo malaynaya, billaahi, alle, danna sawi, xumo mala xun bay Ilaahay ka filanayaan, xumo malihiis. Calayhim, dushooda waxaa ahaaday, daa'iratu sawi, xumaha wareega. Waqadiba, wuu carooday, allaahu alle, calayhim, dushooda, wa lacanahum, naxariistiisuu ka durjiya, wa acadda, wuxuu u diyaariya, lahum, ayaga, jahannamo, naarta jahannamo. Wasaa'at, alla xumaa, masiiran, meel loo ahaado jahannamo ayaa u xun. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, junuudu samaawaati, cirarka ciidamadooda, iyo wal ardi, dhulalka ciidamadooda. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, casiizan, alla qaalib oo khalqiga ka adag, xakiiman, imaamul wanaagsan. Ayib. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Alla waa Allaha xasiloonida kusoo dejiyey dadka mu'miniinta quluubtooda. Waayo, waa dadkii Xudaybiya joogay oo qalbijabku ku dhacay, oo cumraday u wateen lagu hor istaagay, oo cumraday u socdeen baa lagu hor istaagay, ujeeddaday lahaayeen ma gaarin, gaaladii soo fofakanaysay lama dagaalamin, khayr badan oo islahaayeen waad helaysaan baa sanadkaa u suurtagelay, laakiin si ka khayr badan baa Ilahay ugu bedelay. Qolyihii noocaas ahaa oo qalbigoodu gubanayey baa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan kusoo dejiyey xasilooni. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankoodii horeo ay haysteen oo shareecada diinta Islaamka intay ka yaqaaneenba iimaan bay ahayde, say iimaan kalena ugu sii darsadaan oo usii kororsadaan. Ayib. Walilaahi junuudu samaawaati waalardi. Ilaahay wuxuu leeyahay ciidamada cirarka iyo kuwa dhulalka. Ciidamadani maxay yihiin? Ciidamo dhul baa naqaanay, kuwa cirka maxay yihiin? Ayib. Culummadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Qaybo ka midu waxay leeyihiin, dhowr qowl baa weliba lasugu khilaafsan yahay. Waxay culimmadu leeyihiin junuudu samaawaati waalardi, junuudu samaawaati waxay noqonaysaa waalardi waa malaa'igta. Labada qayboodba waa malaa'ig, malaa'igta xagga sare joogta iyo kuwa hoos joogta, labadaas qaybood baa laga warramaya. Tafsiirkaas waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay junuudu samaawaati waa malaa'igta keli ah, junuudda ciidanka jooga dhulkana waa xayawaanaadka noolaha ah, dadkaa ka mida, dunyadaa ka mida, libaxyada iyo dhurwaayadaha, bisadaha ka mida. Marka noolaha dhulka joogana waa junuudul ardi, malaa'igta kor jirtana waa junuudu samaawaat. Tafsiirkaasna waa tafsiir. Tafsiir saddexaad baa wuxuu yahay junuudu samaawaati inay yihiin waxyaalaha cadaabka ah oo dadka gaalada Ilaahay kor kaga keeno, sida qolyo aan soo maray in lagu qayliyo, kor lagaga qayliyo kow, sida Ilaahay inuu kusoo daadiyey, kusoo di'iyey, soo ma garanaysaan, roobab dhimbila ah, kuwii haddeer caaridu mumdiruna bal huwa mastacjaltu aan ku haynay Suuratul Axqaaf, soo ma xasuutaan? Ilaahay dhimbila inuu kusoo daadiyo, sida qolyaha xijaaro laga dusha looga keeno qowmuluud oo kaleeto, iyo waxyaalaha la midkaa. Waxyaalaha korkaa ka imaanayaay waa junuudu samaawaat oo ciidamo Ilaahay kor ka imaanaya wey. Wixii dhulka ku saabsan oo dadka badaha ku dhammaanaya ah, dhulgariirka ah, dhulka dadka qaarka qaar lala goynayaana waa junuudul ardi. Waa labaduba makhluuqaadka Ilahay bay ka mid yihiin, cidduu rabuuna Alla ku halaaga. Intaasoo qodobba waa suurtagal. Ayib. Wa Kaana allaahu caliiman xakiima. Ilaahay waa alla caliima, wax walbeeto og, fal suubanna. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa jihaadka wuxuu dadka u faray, mu'miniinta ragga ah iyo kuwa gabdhahaaba, inuu jannooyin geliyo, hoosteedana ay qolqolayaan webiyaashii aan soo marray, weliba ay ku waarayaan, xaggana dunuubtay galeen uu ka tirtiray. Marka waxaan aan samaynayno daacooyinka ho layna farayo, laba qodob baa la rabaayo: wixii xumaha aan gallayna in laynooga tirtiro, jannada Ilaahayna aan ku gallo, ajar aan ku helo. Kow, qolyaha munaafiqiinta ah oo laba qaybood, gaalada oo laba qaybood u qaybsan, qolyo gaalnimadooda caddaysta, kor iyo hoosba waa gaalo, iyo qolyo korka naga tusaya inay muslimiin yihiin, gaalnimana qalbiga uga buuxdo oo munaafiqiin loo yaqaano. Labada qoloba Ilaahay wuxuu sheegay inuu cadaabayo. Adduunkan waa ku cadaabaya, dil la dilo, qafaalasho la soo qafaasho, addoonsi la addoonsado qaybo ka mid ah, jihaad la yidhahda ha lagu jihaado, waxyaalo badan iyo intaasoo kaleeto Ilaahay uu ku sallidayo xanuuno kaleeto bulshada kale ay la qabaan. Aakharana Ilaahay wuxuu ugu talagalay waacadda lahum jahannama, inay jahannamo galaan. Waxaa isweydiin mudan, wayucadiba almunaafiqiina waalmunaafiqaat. Markii laga warramaya cadaabkooda, gaalada labada dhinba gaalo kaa, qalbiga iyo korkaba, iyo gaalada korkaan gaalada ka ah ee hoosta gaalada ka ah, korkana ka sheegata islaamnimada, munaafiqiintii baa lasoo hormariyey. Maxaa loo soo hormariyey? Waxay culimmadu leeyihiin waxaa loo soo hormariyey munaafiqiinta ka shar badan gaalada kale. Sababtu waxa weeye, waxaa laga yaabaa qofka muuminka ahi munaafiqa inuusan garanayn oo shaki ka qabinoo sirtaadoo dhan ba asiisidba, muslimiinta asraartooda dhanna aad u dhiibtid, asna uu yahay balaayo tuubo hoos cid kaleeta kala xiriiro oo gaalada uu u gudbiyo sirtaadii. Halkaasay ka jaban yihiin, waa laydiin tashaday, isjiro, is ilaaliya, ha digtoonaada, waxyaala noocaasayba wadaanba nimankii lugooyo socota weeyaan. Sidaasuu marka Ilaahay u hormariyey qolyahaas. Waxaa haddana soo noqday walilaahi junuudu samaawaati. Horta intaan junuudu samaawaati loo gudbin, qolyaha munaafiqiinta iyo gaalada saddex qodob buu Ilaahay isugu dara. Kow, saddexda qodob u fiirso. Calayhim daa'iratu sawi, xumaha wareegta. Daa'irka waxaa la yidhaha shayga wareegsan oo kuu wareegsan, khayr iyo shar kuu doonay ha noqdo. Masaajidkan hadda waa daa'ir, dhan kastuu inagu xiga, laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa daa'iratu saw, shayga xun baa loo isticmaala, musiibada qofka ku habsato aan dhanna u badbaadin. Marka calayhim daa'iratu saw laba macnaa ka suurtooda: habaar inay tahay, Ilaahay baa habaarayo, calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaatada wareegta. Waxaa labaadoo suurtagal ah ikhbaar iyo warbixin inay toole leeyahay, kuwaa dushooda waxaa ahday musiibada wareegta, tan dambaana daran. Sababtoo habaarka qofka la habaara wax laga yaaba inuusan ku dhicin, laakiin wax ku dhacay haddii laga warbixiyo, waxaas waa wax dhacay. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad waxa waqadiba Allahu calayh, care Ilahay baa ku dhacday. Qodobka saddexaad waa lacanahum, lacnada Ilahay baa ku dhacday. Ugu dambaynna jahanabay gelayaan. Afartaba Ilaahay baa isugu daray. Junuudu samaawaati wal ardidan dambeeto maxay tahay oo loo soo celceliyo? Kow, tan labaad, tii horeeto walilaahi junuudu samaawaati waxay ku dhammaatay caliiman xakiiman, tan dambena waxay ku dhammaatay casiizan xakiiman. Maxaa casiiz loogu dhameeyey tan, tii horena casiiz loo yidhi, tii horena caliim loo yidhi? Waxay culimmadu leeyihiin gaalaa laga soo warramay tan dambeeto, munaafiqiin rag iyo dumara, mushrikiin rag iyo dumara, Ilaahay iyo rasuulkiisa mala xun ka aaminsan. Malaha waa ogaan doonaayo, waxay aaminsan yihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan Ilaahay u gargaaraynin. Sida awgeed nebigu markuu yidhi warkaalay waa cumraysanaynaa ee aan tagnay, waxay yidhaahdeen walla anaguna qarribahaya. Asagoo gurigiisii Madiine jooga baa Qurayshu intay ka soo duushay Mako baa dagaalkii Badar dhaca. Asagoo gurigiisii Madiine jooga baa inta Qurayshu Maka ka soo duushay baa dagaalkii Uxud dhacay, 70 nina laga dilay. Nimankii noocaas ah annaga raba hadda inuu yidhaha Maka kaale u tago cumraad aadaysaa, ma aadayna yidhahdeen, islaamaha naga xanuunsana naga dhaaf, carruurtuna sibay naga yihiin naga dhaaf, waa gaari doona ayagoo ku haya shaqalatna amwaaluna wa ahluna. Marka waxay aaminsanaayeen Ilaahay, Nebi Maxamed iyo rasuulku inuusan u gargaaraynin iyo saxaabadiisa. Marka waa waciid iyo hanjabaadoo casiizan xakiiman. Taani waxaa weeye Ilaahay baa idinka adag, junuud adag buu leeyahay, waa idin cadaabayaa, waana idinka xoog badan yahay. Tan horena caliiman xakiiman waxaa loo leeyahay maadaama mu'miniin halkaa lagaga soo warramayay, Ilaahay waa caliimu, xaalkiinana waa ogyahay, waana idin jannaynaya, waana xakiim maamul wanaagsan weeye. Huwa alla aladii allihii weeye anzala soo dejiyey asakiinata xasiloonida fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta quluubtooda, liyasdaaduu say u kororsadaan iimaanan iimaan maca iimaanihim iimaankoodii hore la jiranka. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, cirarka ciidamadooda, iyo wal ardi dhulalka ciidamadooda.
Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, caliiman, Ilaahay wax walbeetaba og, xakiiman, ee maamul wanaagsan. Liyudkhila, amara biljihaadi, jihaad ayuu faray, liyudkhila, suu u geliya, almu'miniina, mu'miniinta ragga, iyo walmu'minaati, hablaha mu'miniinta ah, jannaatin, aseedooyin, tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannooyinkaa dhexdooda. Wa yukafira, suu u tirtiro, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, xumahoodii iyo khaladaadkoodii. Wa kaana daalika, arrinkaa oo jannada in la geliyo dunuubtana laga tirtira ah, wuxuu ahaaday cindallaahi, alla agti xaaluu ku sugnaaday, fawsan, liibaan, cadiiman, ee weyn. Liyudkhila almu'miniina wa yucadiba, suu u cadaaba, almunaafiqiina, uurka gaalada ragga, iyo walmunaafiqaati, kuwa haweenka ah, iyo walmushrikiina, ragga mushrikiinta, iyo walmushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ah, mushrikiintaas oo addaanniina, malaynaya, billaahi, alle, danna sawi, xumo malihiis, sidaas ayay malaynayeen. Calayhim, dushooda ha ahaato, daa'iratu sawi, xumaha wareegtadiisa wareegta dushooda ha ahaato. Waqadiba, ha u carooda, Allaahu alle, calayhim, dushooda, wa lacanahum, naxariistiisa ha ka durjiyo. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum, ayaga, jahannamo, naarta jahannamo. Wasaa'at, way xumaatay jahannamo, masiiran, meel qof bani aadami u ahaado oo galo meesha ugu lidata wey. Innaa, annaga ayaa, arsalnaaka, Nabi Maxamed oo ku dirnay, shaahidan, xaalaad tahay ummadaada mid ku markhaati furaya, wa mubashiran, xaalaad tahay mid u bishaaraynaya, wa nadiiran, xaalaad tahay dige. Litu'minuu, saad u rumaysaan Nebi Muxamed ayaa, litu'minuu, saad u rumaysaan, billaahi, alle, iyo wa rasuulihi, rasuulki, oo wa tucasiruuhu, rasuulka aada ugu gargaartaan, oo wa tuwaqiruuhu, aada u weynaysaan allo, oo wa tusabbixuuhu, Ilaahay aada u subxaanalaysataan, bukratan, gelinka hore, iyo wa asiilan, gelinka dambaba. Ilaahay wuxuu ku galladaystay Nebi Moxamed, halkaana sheegayaa abaal iyo galladu u galay, oo ay ka mid tahay inuu Ilaahay rasuul ka dhigay uu soo diray kow, labo, inuu ka dhigay shaahid markhaatiyahoo wixii xumo aan samaynayna Nebi Maxamed waa inugu markhaati furaya, wixii wanaagoo aan gallayna nebigu waa inooga markhaati kacaya. Haddaba iska ilaali inaad Nebi Maxamed qiyaamada timaadid asuu ku yidhahda hebel baa dembigan iyo dembigaan samey, waana runlow Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaadan samayn kaa sheegi maayo, mana ku farxaya Nebi Maxamed adoo dembiilaa inaad timaadid. Marka ilaali nebigaaga oo ixtiraam oo macaasida iska ilaali. Wuxuu nebigeennu yahay mubashir, dadka khayrka ugu bishaareeya. Qofka diinta Ilaahay xambaarsan waxaa la rabaa dadka ku xiran inuu qalbigooda farxad ku beero. Qof mutafaa'il oo mar walbeetaba dadku ay khayr ka fishaan oo khayr laga dhagaystay inaad noqotid baa la rabaa, mubashir. Hadgana nadiir aad noqoto, qofki dadka cabsi geliyo aad tirahda iska ilaali waxaas, waad ku dhib mudanaysaa, dhib baa kaa soo gaaraya. Waxaa Nebi Maxamed aynaga la inoogu soo diray, Nebiyullaahi Maxamed, si aynu horta u rumayno koow, Ilaahayna aan u rumayno labo, wa tucasiruuhu, nebiga saad u weynaysaan oo Nebi Maxamed aad waxa tucasiruuhu aad ugu gargaartaan, Nebi Maxamed aad ugu gargaartaan. Wa tucasiruuhuna waxaa weeye inaad weynays, wa tuwaqiruuhuna waa inaad weynaysaan oo Ilaahay weynaysaan ama rasuulka. Wa tusabbixuuhu, Ilaahay inaad u subxaanalaysataan, bukratan wa asiilan. Bukratan waa gelinka hore, wa asiilanna waa gelinka dambe. Ha ka fahmin inaad tidhahda duhurkii kuma jirto oo duhurkii subxaanalaysan maayo haysoran, sababtoo ah Suuratulfatxi baan ku arkay bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambe, marka gelinka dhexe kuma jira haysoran. Sababtu waxaa weeye gelinka dambe marka la joogo, gelinkii dhexoo duhurkii ahaa gelinka horu raaca. Gelinka hore markaad joogtidna duhurkii gelinka dambuu kuu jiraa. Marka wax gelin dhexaan adkaar ka tegahaya ma jirtee, labadaa gelin baa loo qaybiya. Innaa arsalnaaka, annagaa ku dirnay Nebi Muxamedow, shaahidan, xaalaad tahay markhaati, mid markhaati furaya, wa mubashiran, xaalaad tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran, xaalaad tahay dige, litu'minuu, saad u rumaysaan, billaahi, alle, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, wa tucasiruuhu, rasuulka aad ugu gargaartaan, wa tuwaqiruuhu, aad u weynaysaan Nebi Moxamed, wa tusabbixuuhu, ilaahayna aad ugu subxaanalaysataan, bukratan, gelinka hore, iyo waasiilan, gelinka dambe. Ina aladiina, kuwa, yubaayicuunaka, baycada kula gelaya iyo heshiiska.
Innamaa yubaayicuuna, waxay la ballamayaan oo la heshiinayaan Allaaha Alle. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, fowqa aydiihim, gacmahooda dushooda ayay ahaatay. Faman ruuxii nakatha, ballanka ka baxa, fa innamaa yankuthu, wuxuu un ballanka uga baxay, calaa nafsihi, naftiisa unbuu ballanka uga baxay. Waman ruuxii awfaa, oofiya, bimaa shaygii caahadda uu kula ballamay, calayhu, dushiisa Allaaha Alle, fasayu'tiihi, Ilaahay wuu siin doonaa, ajran, abaal, cadiiman ee weyn. Ilaahay markuu caddeeyey Nebi Moxamed inuu asagu soo diray, kow, mansiladiisa iyo sharaftiisana uu inoo soo qaadaa dhigay, Ilaahay agtiisana inuu qiimo ka leeyahay lasoo sheegay, baa Ilaahay halkan wuxuu tilmaamayaa qofka Nebi Moxamed baycada la gelaya. Baycadu waxa weeye waa Sulxul Xudaybiya markii la joogay oo saxaabadu isugu yeeray oo yidhi waxaynu heshiis ku gelaynaayo, ku ballamaynaayo, weliba nebiga la gacan qaadayo, inaynu dagaalanno oo aynaan cararin, inaan ka guulaysanno ama aan ka dhimanno maahan. Heshiiska noocaasa oo Nebi Maxamed la salaamayo, qofkii u yimaadoo ninaba nebigu salaamayo, ballan baan kugula gelayaa, saas inay tahay hawshu, baa waxaa leeyahay ballankaa dhab ahaan cidday la gelayaan waa Allah, sababtoo ah Nebi Moxamed cidda fartay waayo waa Allah. Marka Ilaahay baa karaamaynayo, wuxuu ku karaamaynayaa dadka noocaasa oo diinta Ilaahay iyo ballanka fulinayaay, waxay fulinayaan inay tahay ballana Ilaahay la galeen. Faman nakatha, saddex dembi oo waxaa jirta Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay oo la yidhaahdo qofkii sameeyey dhibtaa. Qodobka koowaad waxaa weeye ballanka bax. Faman nakatha fa innamaa yankuthu calaa nafsihi, qofkii ballan ka baxa asagaa ku dhib mudanaya. Haddaba ballanka haddaad ku liidatid oo intaan barqadii ballanna aad iska ilowdid oo faraha ka qaadid, adi unbaa ku dhib qabay, qofkaad u goysay kuma dhib qabo. Waa tana. Qodobka labaad waxaa weeye qofka dhagarqabaha ah oo dadka dhagarta iyo xumaha u maleega. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Xumaha iyo shirqoolka iyo dhagarta iyo hagardaamada dadka sameeyaay dadkaas unbay khaas ku tahay, ku dhaafi maysa dhibkeeda aduu kugu soo noqonaya. Qodobka saddexaad oo qofka sheega ma dhaafta oo dhibkeedu uusan cid kale aadayna toos kuu soo aadayo waa xadgudubka dadka lagu xadgudbo. Innamaa bagyukum calaa anfusikum. Xadgudub haddaad dad ku xadgudubtid oo caydid, cirdigooda iyo sharaftooda ku xadgudubtid, xuquuqdooda ku xadgudubtid, dhibka ugu horeeya aduu ku qabsanaya. Saddexda qodob ba iska ilaali. Waman awfaa bimaa caahada calayhi Allah, qofkii ballanku Ilaahay kula ballamay fuliya, Ilaahay abaal weyn buu siinaya. Talow abaalkaasu intee la egi? Inagu ma naqaan, Ilaahigii weynaaba, laakiin wuxuu ku magacaabay abaal cadiimo weyn inuu yahay. Ina aladiina, kuwa, yubaayicuunaka, kula ballamaya Nebi Maxamed oo baycatu Ridwaan baa loo yaqaana, innamaa yubaayicuuna, waxay la ballamayaan dhab ahaan Allaaha Alle. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, fowqa aydiihim, gacmahooda dushiisay ahaatay, waa ka sarraysaa. Ilaahay baana garanaya kayfiyadu u sarrayso. Faman ruuxii nakatha, buriya ballankii, fa innamaa yankuthu, wuxuu unku burinayaa, calaa nafsihi, naftiisa, oo dararkii dhibka ka yimaada asagun bay saamayn. Waman ruuxii awfaa, fuliya, bimaa shaygii caahadda uu kula ballamay calayhu, waa meesha qoran, waana sax, calayhina waa qiraa'o, calayhuna waa saas. Marka waa bannaantoo qolyo Carabta ka mid a baa damiirka noocan oo kaleeta calaada marka lagu jira qaabka ula dhaqma. Marka calaadu waa xarfu jar, ha-duna waa mabniyun cala dami fii maxalli jar, oo maxal jar bay taalla. Allaaha alla uu kula ballamay, fasayu'tiihi, alla wuu siin doonaa, ajran, abaal, cadiiman ee weyn. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, almukhallafuuna, kuwii la reebay oo Nebi Maxamed markuu aadayay cumrada Xudaybiya u baxayay cumro kuwii laga reebay oo min alacraabi, reemiyiha, shaqalatnaa, waxaana mashquulisay, amwaalunaa, xoolaheenna, iyo wa ahluunaa, iyo ehelkeenna, carruurtii iyo xaasaskii, ee fastakfir, Ilaahay dhaafid noo weydii, lanaa annaga. Ilaah baa jawaabo, wuxuu leeya yaquuluuna, waxay odhanayaan, bialsinatihim, carabadooda, maa shay laysa aan ahayn, fii quluubihim, quluubtooda mid ku dhex sugan. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: faman axadkeebaa yamliku, idiin hananaya, lakum ay liajlikum, idinka dartiina, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba, in araada, hadduu idinla doono Alleh, bikum, idinka, daran, dhibaato, ow araada, ama idinla doono, bikum, idinka, nafcan, waxtar. Bal kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan, khabiiran, Ilaahay xogogaal u ah. Bal danantum, waxaad malayseen, an lan yanqaliba, inuusan soo gadoomayn.
Alrasuulu rasuulka iyo walmu'minuuna dadka rumaysanee mu'miniinta ah ilaa ahliihim qoysaskoodii abaddan weligood. Wa zuyina waa la qurxiyee daalika arrinkaasoo malaha xun ah fii quluubikum quluubtiinna dusheeda. Wa danantum waxaad malayseen danna sawi xumo malihi. Wa kuntum waxaadna ahaydeen qowman qolo buuran ee halaagsamay, qolo buurbuuran ha u qaadan. Waman ruuxa lam yu'min aan rumayn billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkii, fa innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaaloobay saciiran naar huritaan badan oo dabkeedu aad u hurayo ayaan u diyaarinay. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka boqortooyadooda iyo wal ardi dhulalka. Yakfiru ilaahay wuu u dhaafaa liman ruuxii yashaau uu doono, wa yucadibu wuu cadaabaa man ruuxii yashaau uu doono. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Ayib, sayaquuluuna sayaquuluunaan arki doonaa. Aayaddaanu aayaadkan dhowrkaa waxay ka warramayaan qolyihii gaalada ahaa markii Nebi Maxamed uu soo baxay oo Maka gaala haysato oo uu Maka soo aaday, dagaalla uusan u socon, taxadarna uu jiro oo cabsi la qabo. Reer Madiina wuu la hadlo, wuxuu yidhi aynu baxne hala soo baxo. Qolyo marka waxaa jiray munaafiqiin iyo reemiyiyaho, qaybna munaafiqiin ay too muslimiin dhabab aysan ahayn, qaybna reemiyi ay yihiinoo iimaankooda uu daciif yahay. Waa inagii sheegnay, waxay yidhahdeen war ninkii Maxamed ahaayoo ree Maka ay inta meeshoodii kasoo duuleen halkan kula dagaalamayeen, oo dagaalkii Badar ay soo qaadeen, oo kii Uxud ay soo qaadeen, oo kii Axzaab haddeero dhow magaaladan ayaan dhownaala ku haystay, nimankii buu leeyahay aan aadno, aynan ka yeelin hawshaas. Kow, cudurdaarra aan sheegano, aan dhahno waa mashquulsannaho, waxaan ku mashquulnay ciyaalkii iyo xaasaskii iyo xoolihii. Waxaanu ognahay ciyaalkii iyo xaasaska in la dayacaa dembi inay tahay, dembi ka baqitaanaan ka baqayno oo xaasaskayaga iyo ciyaalkayaga aan daacad u noqonayno baanu ku maqnayne, dembiilayaal ma nihin. Hadday wax jiraanna Ilaahay dhaafid noo weydii. Bahal been ah oo aan waxba ka jirin bay isku duudeen. Ma Ilaahay baa cudursiri kartaa? Su-aasha noocaasa oo ay tilmaanteen oo sidaa u sheegeen waxaa ka horreysay baycatu Ridwaan kuwii galay, soo lama soo tilmaamin oo tilmaamo wanaagsan laguma soo sheegin. Xadarada Ilaahay, Ilaahay subxana wa tacala waxaa lagu magacaabayaa inuu Ilaahay bayca la galay asagu baa lagu magacaabo, wanaag baa loo soo sheegay. Markuu kuwa Ilaahay ka soo warramay baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa kuwii Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay u gargaari maayo oo waa qar iska tuur oo meel xun buu ku socdaa, kuwii sidaa aaminsanaaba Ilaahay ka warramay. Beentii ay sheegeenna waa sheega. Markay cudurdaarkoodii soo gudbiyeen baa Nebi Maxamed la yidhi saddex qodob ugu jawaab. Saddexdaa qodob u fiirso. Qodobka koowaad waxaa weeye: qul faman yamliku lakum min Allaahi shay-an in araada bikum daran ow araada bikum nafca. Qodobka koowaad waa kaasoo Ilaahay hadduu wanaag idinla doonayna cidi inkama dafcin karto, hadduu xumaato idinla doonayna cidi wax idinma tari karto. Ilaahay baan wanaag idinla dooninoo saasaad u harteen, waa kow. Qodobka labaad, waxa aad sheeganaysaan ayadana waxaad u tidhaahdaa bal kaana Allaahu bimaa tacmaluuna khabiira. Ilaahay waxaad samaynaysaan xoog ogaal buu u ahaa, wuu ogaa, bentiina way waxaad sheegaysaan. Qodobka saddexaad, waxaad u aharteen xoolo iyo ciyaaraad ku mashquusheen maahane, bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada. Waxaad u harteen waxaa weeye waxaad islahaydeen nebiga iyo saxaabadu guulaysan mahayaan, meeshaanina guuli kama soo socoteeyaynaan ku baabi'in. Qaabkaasaad u harteen, hawshiinana beentiin waay. Hadduu Ilaahygii ku abuurtay kuu jawaabayo kuleeyahay beentaa waayo, Ilaahu xaas baa iga xanuunsan iyo ciyaal baan ku maqnaa dayactirkooda, beentaada waxba tari mayso. Saddexdiiba Ilahay baa ka jawaabay. Marka saasaadba ku maqnaydeen baa layidhi. Arrinkaasna waa xumo qalbigiina la idiin qurxiyey. Waxaa kaloo Ilaahay u sheegay Nabi Maxamed: waman lam yu'min billaahi wa rasuulihi, qofkaan isku darin inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa wada rumeeyo oo Ilaahayna macbuud xaqa inuu yahay u rumeeyo, rasuulkuna fariinsidihii Ilaahay fariintiisa waday uusan aan sidaa u rumaynin, waa gaal. Gaal waay. Mar hadduu gaal yahayna Ilaahay gaal ma janneeyo, Ilaahay gaal ma janneeyo. Waxaa soo haray dunuubtan aad leedihiin hanaloo dhaafo. Ilaahay markuu qolyaha ka soo warramay, dannigooda iyo malahooda waa faasido, inaan Nabi Maxamed Ilaahay u gargaarayn bay aamineen. Kow, Dagaalkii haddii dagaal noqon lahayd iyo cumradiiba waa ka hareen. Labo, cudurdaar iyo been bay sheegeen. Saddex, Ilaahay dembi dhaaf noo weydi bay yidhahdeen. Ilaahay ruuxu rabu dembiga u dhaafaa buu ku yiri Nabigu sal alay wasalam. Waanayo waa mu'miniinta iyo ahlu baycati ridwaan iyo dadkaa wanaagsan buu u dhaafayaa. Idinka soo maaha, haddaad toobad keentaan buu idiin dhaafaya. Sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay, laka adiga waxay kugu odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay min alacraabi, reemiga xaggooda xaalay ka ahaadeen. Reemigu waa dhib badan yihiin, ma ogta? Shaqalatnaa, waxaana mashquulisay, waa cudur daaranayaan. Waxyaala ay ku cudur daaranayaan marka u fiirso: amwaalunaa, xoolaheenni, iyo wa ahluunaa, xaasaskeenni iyo ciyaalkii. Fastakfir, dhaafid noo weydii, lana anaga Ilahay inuu noo dhaafo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay yaquuluuna waxay leeyihiin bialsinatihim, carabadooda, maa shay laysa aan ahayn fii quluubihim, quluubtooda mid ku dhex sugan. Qul waxaad ahdaa faman axadkeebaa yamliku idiin awoodaya lakum idinka dartiin min Allahi alle xaggiisa shay an waxba, in araada hadduu idinla doono bikum idinka daran dhib, ow araada amuu idinla doono bikum idinka nafcan waxtar. Qaacidadaas aamin. Ilaahay hadduu khayr kula doono ruuxma kuga diidi karo. Anaa ku dhaafinaya iyo anaa kaa ceshanaya iyo waad beelaysaa midna ma jirto. Allihii ku siiyo unbaa kaa qaadi kara. Bal kaana allaahu alla wuxuu ahaaday bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran mid aad u yaqaana ayuu ahaaday, aad buu u garanayaa. Bal danantum waxaad malayseen, waxa ku xambaaray inay haraan waa kana, allan yanqaliba inuusan soo noqonayn alrasuulu rasuulku iyo walmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahliihim, jamcu ahlin weeye, eheladoodii, abadan weligood. Dadka mu'miniinta inaysan guulaysanayn dadka weligood ka muujiya. Walatacrifanahum fii laxni lqowli. Munaafiqiinta soo xal kumaynaan soo marin hadal sarbeeban oo dalab leh oo islaamka iyo diinta wax looga sheegayo oo muslimiinta lagu caayayo oo leeyahay waa qar iska tuur oo guulaysan maayaan oo waa baaba'ahayaan oo mar walba un rajo xumo iyo dhan xun la muujinayo. Waa dhaqan munaafiqiinta inta badan lagu yaqaan. Ayib, Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay wasuyina waa la qurxiya daalika arrinkaas fii quluubikum quluubtiina dhexdeeda yaa qurxiya shaytaan. Wadanantum waxaad malayseen danna sawi xumo malaheed. Wa kuntum waxaadna ahaateen qowman qolo buuran ee halaagsamaya. Waman axadka lam yu'min aan rumayn billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulki. Haddaad tiraa Ilahay baan rumaynaya, rasuulkana rumaynaya ma rumaynaya, gaal baat. Haddaad tiraa rasuulkaan rumaynaya laakiin Ilaahay mayana, gaal kalaata. Labadaba waa ina isla rumaysa, Ilaahayna rumayn, rasuulkiisana rumayn. Fa innaa anagu actadnaa waxaan u diyaarinaa lilkaafiriina kuwa gaaloobay saciiran, naarta saciira la yidhahdo huritaan badan. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka lahaanshahooda iyo boqortooyadooda iyo walardi dhulalka. Yakfiru wuu dhaafaa liman ruuxi yashaa uu doono, wa yucadibu wuu cadaabaa man ruuxi yashaa uu doono. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahday kafuuran alla dhaafid badan, raxiiban ee naxariis badanoo idinka qaabkaa u hallaysanay haddaad toobad keentaan wuu idinka toobad aqbalayaa wey. Sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay, idaa goortii indalaqtum aad baxdaan ilaa maqaanima khaniimooyin xaggoodna aad u baxdaan, lita'khuduu inaad soo qaadataan haa khaniimooyinka. Qolyihii munaafiqiinta waxay leeyihiin daruunaa nadaaya natabickum waan idin raacaynaa. Yuriiduuna xaalay doonayaan an yubadiluu inay beddelaan kalaam Allaahi ilaahay kalaamkii. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow lan tattabicuuna na raaci maysaan. Kadaalikum sidaas oo inidaana raacin ah ayuu qaala yidhi allaahu alle min qablu hadda ka hor. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan bal taxsuduunanaa waadna xasdaysaane Ilaahay nama reebin. Ilaah wuxuu yidhi bal kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwaan umuuraha aakhara wax ka fahmayn ilaa qaliilan wax yar maahane. Ayib, aayaddani waa aayad cajiiba. Waxay ka hadlaysaa markii nebigu yidhi cumraan aadaynaa, in dagaal ina qabsadana waa suurtagal. Munaafiqiintii iyo reemiyigii waa cudur daarteenoo waxay yidhaahdeen reerihii iyo xaasaskii iyo xoolaha naga dayacalna, shaqalatna amwaaluna waahluna. Soo ma xasuutaa? Xudaybiya waa laga soo noqday, heshiis baa la galay, dib baa loo soo noqday. Sanadkii sanadkaa ku xigay baa Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi Khaybar baad aadaysaan, waad furanaysaan, xoolo badan oo qaniimahaad ka soo helaysaan. Munaafiqna wax ka hunguri jecel, qolyaha munaafiqiinta wax ka hunguri jecel. Markay maqleen Khaybar baa la aadayaa kow, dagaalkana waa lagu guulaysan labo, khaniimo iyo xoolo badanna waa la helin saddex, bay waxay yidhaahdeen waa idin raacayna. Oo xaggee u socotaa? Waxaan u soconaa dagaalkaan wax ka galaynaa, khaniimadana waxbaan ka soo qaadanaynaa.
Markaasaa nabiga waxaad ku tiraahdaa limayan raaci maysaa. Sababtu waxaa weeye, dagaalkii Nebi Maxamed markuu aaday meesha la yihahdo Xudaybiya kasoo noqonay, maaqo qof wataynu kun iyo dhowr boqol soo maa? Ilaahay baa wuxuu ku yidhi Khaybar waxaad la aadaa kun iyo dhowrkii boqol bes, ruux kalaha kaxaysan. Wixii qaniimo laga soo hela Khaybara ayagaa iskale, qolyahaasaa iskale. Ilahay baa ku karaameeyey, maadaamuu sanadkii horeeto intay halkaa aadeen cumradii loo diiday oo waxaa weeyaan shuruud adag oo qallafsan gaaladu ay dhigteen oo laga yeelay, oo Ilaahay baa wuxuu qalbigooda ku dejiyey in la yidhahdo Khaybar taga, qaniimadeedana idinka khaasul. Marka qolyahan ayagaa waxay rabaan, soo Ilaahay Nebi Maxamed ma oran qaniimada idinkaa qolyahaasa khaasu leh? Hadalkii Ilaahay bay rabaan inay bedelaan. Culummada qayb badan baa laba qayb bay waxay isku khilaafsan yihiin hadalkaan ah yuriiduuna an yubadiluu kalaamallaahi, hadalka Ilaahay bay doonayaan inay bedelaan. Waa hadalkee? Culummada qayb ka mida waxay yidhaahdeen hadalkan ay rabaan inay bedelaan waxa weeye kii horay aan kusoo marray Suuratu Toobo ahaa, fa in rajacaka allaahu ilaa daa'ifati minhum, qayb ayaga ka mida Ilaahay hadduu kuu celiyo munaafiqiintii aad meeshii ugu tagtid Madiino, maxay samaynayaan qolyahaas ayaga ah? Waxay odhanayaan fasta'danuuka lilkhuruuji faqul lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwan walan tuqaatiluu maciya caduwan. Waxaad ku tiraahdaa qolyahaasi markay ku yidhahdaan waa ku raacaynaa, weligiina jihaad ii raaci maysaan, cadow aan la dagaalamayana weligay ii raaci maysaan ku dhih. Marka hadalkii Ilaahay oo ahaa lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwan, cadowna weligay la dagaalami maysaan, hadalkii Suuratu Towba lagu sheegay, hadalkiibay rabaan inay bedelaan oo yidhaahdaan aan ku raacno, aan kula dagaalano. Hadalkaas Ibnu Jariir Tabari waa diido, wuxuu leeyahay waa khalad. Sababtu waxa weye tafsiirka noocaasa, Suuratu Towba waxay soo degtay sanadkii sagaalaadoo hijrigo, Khaybar iyo Makool la furtay iyo wax oo dhan kabacdi bay soo degtay Suuratu Towba. Marka tafsiirka noocaasi waa khata buu Ibnu Jariir Dabari tilmaamaya. Jamaahiirulmufasiriin marka ahlu tafsiirku waxay u badan yihiin hadalka ay rabaan inay bedelaano waa hadalkii Ilaahay uu u ballanqaaday qolyihii Xudaybiya joogay oo kun iyo dhowr boqol ahaa inay tagaan Khaybar, hanimana ay helaan, sidaasna Ilaahay u doortay. Dhaqanxumadooda waxaa ka mid a markii nebigu yidhana raaci maysaano, qolyahanoo khaasa Ilaahay ugu talagalay dagaalka inuu ku karaameeyo, qhanimooyin ay kasoo helaan, bay waxay leeyihiin beenlow baata Nebi Maxamed, been baa sheegaysa, ee waxaad noogu diidan tahay xoolahaas inaan soo helno xaasadnimaa kugu jirta, bal taxsuduunana. Ninka Nebi Maxamed kule xaasid baata, saxaabadiisiina kule waa xaasidiin, magaaladii Madiinana la jooga, haddana inuu jihaado rabo ka warran. Jihaad ma rabo, xoolahaasa usoo dhadhamaya, usoo carfaya, uu raba inuu wax ka qaato. Ilaahay baa ka jawaabay oo wuxuu leeyahay bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila. Ayagaa fahandarre iyo jaahilnimo haysataaye, xaasidnimo Nebi Maxamed ku jirtaa ma jirto. Ilaahay baana diiday inay raacaan kuwa noocaasoo Nebi Maxamed qaabka u aflagaadaynaya. Ilahay baaba diidayba inay raacaan. Sayaquulu waxay odhanayaan, odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay, idan dalaqtum markaad aadaan ilaa maqaanimo khaniimooyin xaggooda Khaybar ah, lita'khuduu saad usoo qaataan haa khaniimooyinka, bay waxay leeyihiin daruunaa naga taga, nadaaya, maxaad rabtaan, natabickum waan idin raacaynaa. Yuriiduuna munaafiqiinta waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan, iyo yuriiduuna xaale ay doonayaan, labadaba waa sax, kalaam Allaahi Ilaahay kalaamkiisi. Qul waxaad dhahdaa nabiga suubanow lan tattabicuuna mana raacaysaan, mana raacaysaan, oo maxaad noogu diidin? Kadaalikum sidaas oo inaydaana raacina ayuu qaala yidhi Allahu alle min qablu hadda ka hor, intiidaan hawshaan codsanba hadda ka horba Alla diiday uu yidhi qolyaha ayaysan ku raacin. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan bal taxsuduunanaa, waad naxastaysaan inaan xoolahaas idinla qaybsanaa diidantiinoo xasadnimo idin gashay. Bal kaanuu, Ilahay baa ka jawaaba, wuxuu yidhi waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwa aan fahmaynin ilaa qaliilan, wax yar maahane wax kale ma fahmaayaan. Qul waxaad ku dhahdaa lilmukhallafiina kuwii la reebay oo min al acraabi reemiiga ka mid ah, soo jihaad ma rabaan, ayagiiba loo soo noqdo, u fiirso, soo jihaad ma rabaan. Satudcawna waxaa la idinkugu yeeri doonaa ilaa qowmin qola xaggood, qolyahaasoo ulii ba'sin dagaal u saaxiib ah, shadiidin ee daran, tuqaatiluuna xaala aad la dagaalamaysaan hum kuwaas, ow yuslimuuna ilaa an yuslimuun, ilaa ay iska dhiibaan dagaal baad kula jiraysaan baa. Soo jihaad iyo janno inaad gashaan ma rabtaan? Qanimadan iyo Khaybar iyo kunkan iyo dhowrkan boqol faraha ka qaada.
Niman dagaalyahana ah oo ganata ah oo wada geesiyaal ah oo inay naftu ka baxdo maahan cararin, nimankaasaa la idinka horgeynayaaye diyaargarooba. Laba mid un baadna wadaysaan: inaad nimankaa la dagaalantaan weligood iyo inay isa soo dhiibaan. Fa in tutiicuu, haddaad Ilaahay rasuulkiisa yeeshaan iyo warkaa laydinku yeeray, yu'tikum, wuu idin siinayaa Allaahu alle ajran xasanan, abaal wanaagsan. Soo janno ma rabtaan? Ilaahay baa idin siinaya. Wa in tatawallow, haddaad jeensataan, kamaa sidii tawallaytum hadda ka horba Xudaybiya la aadayaa markii la yidhi aad tidhaahdeen shaqlatnaa amwaaluna, aad hadda ka hor u jeensateen min qablu hadda ka hor, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabayaa, cadaaban cadaab aliiman aad u xanuun badan. Laysa ma aha calal acmaa, indhoolaha dushii miday ku sugan tahay, xarajun wax dhiba jihaadka inuu ka haro. Walaa cala alacraji, qofka jiiska ah ee lugta ka dhutinaya ama naafadaana dushiisa ma ahanin xarajun wax dembi ah inuu jihaadka ka haro. Walaa calalmariidi, qofka ee xanuunsanaa ee jiro qabayna dushiisa ma ahanin xarajun wax dembi ah inuu jihaadka ka haro. Waman ruuxii yutic ateeca Allaaha alle iyo wa rasuulahu rasuulka, yudkhil Ilaahay wuxuu gelinayaa hu ruuxaas jannaatin beero tajri ee qolqolayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal. Waman ruuxii yatawalla jeensada oo Ilaah iyo rasuulkiisa daacadooda ka jeensada, yucadib uu cadaabayaa hu ruuxaas Allaahu alla cadaabaya cadaaban cadaabkaasu aliiman xoog badan. Qolyihii markii la yidhi Khaybar ka qaybgeli maysaan baa waxaa lagu yidhi waxaad rabtaan hadday tahay Ilaahay inaad raalligelisaan oo jihaad gashaan, dagaalyahanaa la idiin hayaa inay dagaalamaanna diyaar u aho waxooda difaacdaan baadilka ahe, isdiyaariyaa lihi. Weliba waxaa loo sii sheegay nimanka la rabo in laydinka horgeeyo niman faraha biyo ku haysta maahane, waa niman dagaalyahan ah urii ba'sin shadiidin aad u dagaalamo yay yihiin. Yaase jihaadka ugu yeeray? Satudcawna, waa la idiin yeeri doonaa baa lihi. Labadaba waa la isku khilaafsan yahay. Qolyo waxay yidhaahdeen Nebi Moxamed baa dagaalka ugu yeeraya, dagaalkuna waa dagaalkii Xunayn iyo Daa'if iyo dhankaas iyo Tabuuk. Qolyo labaadna waxay leeyihiin maya, cidda dagaalkan ugu yeeri doontahay waa Abuubakar. Nimanka dagaalyahanada ah loogu yeerayana waa nimankii markuu Nebi Moxamed dhintay diinta ka baxay oo Musaylimatulkadaab iyo rumeeyo reer Bani Xaniife weeyaan. Nimankaasaa marka waxay niman dagaalama oo inkaar qabayaal ah oo geesiyaal ah. Musaylimana waxay ka aamineen nebi inuu yahay. Abuubakar baa si ula dagaalamaya ula dagaalamaya markii dambeeta ka guulaystay. Marka nimankaa dagaalkooda la idinku yeeri doonaaye, haddaad markaas adeecdaan oo dagaalka ka qayb gashaanna, wixii Ilaahay idin siiyana waa idiin xalaal oo qaniimo ah, ajarna Ilahay waad ka helaysaan. Haddii sidii hadda ka hor markii la yidhi makaan u cumraysanaynaa aad u cudur daarateen samaysaanna, Ilaahay waa idin cadaabaya. Ilaahay wuxuu ka warramay saddex qolo markii qolyaha jihaadka ka haray la cambaareeyo la ceebeeyey. Saddex qolo hadday jihaadka ka haraan aan wax dembiyo soo gaaraynin, bal ajar helaya hadday niyadoodu fiican tahay buu Ilaahay sheegay. Waxaa ugu horreeya ruuxa indhoolaha ah. Maxaa loogu hormariyey? Isagaa ugu daciifsan. Sababtu waxa weeye ruuxa indhoolaha hadduu cararana meel ma gaarayo, geed buusan kala gelaya. Haddii la yidhahdo cadow la dagaalana, waxa laga yaabaa xabadiiba xagga inuu u rida, ballaana waxba ma arko. Isagaa marka ugu daciifsan. Waxaa ku xiga al acraj, waa qofka naafada hojiiska ah, langaraha ah. Waxaa laga yaabaa qofka noocaasoo kaleeto inuu indhihii qabo, wax shiishi karoo toogan karo, laakiin haddii la yidhaahdo ha la ordo oo ciidanka ha la cayrsada iyo xeelo dagaal meel ha looga soo wareega iyo cadow kaa tira badan hadduu gacanta kugu dhigo carar ay noqoto, midna inuusan samayn karin. Asaguna kaas horuu xoogaa dhaamaa. Waxaa loogu dambaysay ruux xanuunsan, corona tusaale ahaan haya, qandhaa karkarinaysa, laakiin illa ma la'a, oofna ma la'a, meella ma hayso, meel kale dhib kale ma hayso, curyaan ma aha, geedkaasuu la egi, laakiin qandho sanjabiil iyo waxba isku wadaa meelihiisaas, kaa asagaa faraha laga qaadaya, wax dhiba ma leh. Maxaa loogu dambaysiiyey? Xanuunkiisu waa xanuun caafimaad laga rajaynayo, waxaaba laga yaabaaba ciidanku intay sii socdeen Ilaahay caafimaad inuu siiyeyba inuu ka daba tegi kara, markaa asagaa ugu dambeeya. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca Ilaahay jannuu gelinaya. Jannada hoosteedana waxaa qolqolaya webiyaal. Yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda waxaa qolqolaya webiyaal. Marka u fiirso, waman yutic illaaha wa rasuulahu, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin baa la gelin, jannooyinkana hoostooda waxaa qolqolaya webiyaal. Waman yatawalla yucadibhu cadaaban aliima. Qeybta janno gelinta markii laga hadlayay, Waa la faahfaahiyey. Jannaa la gelin kow, jannada hoosteeda wabiyaal baa qolqolaya labo. Marka jannadii iyo wabiyaal ay leedahay waa la faahfaahiyey, laakiin kan cadaab baa la gelinayaa markii la yidhi, cadaab aliima unbaa la gelin baa la yidhi bas. Maxaa loo camimay? Waxaa loo camimay inay tahay hawshaasi qofkaa waxa u dambeeya wax aad u qaabdaran inay tahay, marka inuu is ilaaliyo. Qul waxaad ku dhahdaa lilmukhallafiina, kuwii la reebay oo jihaadkii lasoo sheegay laga reebay iyo cumradiiba, min al acraabi reemiga xaalay ka mid yihiin, satudcawna waxaa la idinkugu yeeri doonaa ilaa qowmin duul ulii ba'sin dagaal u saaxiiba shadiidin ee daran oo dagaalama, tuqaatiluuna xaala aad la dagaalamaysaan hum kuwaas, ow yuslimuuna ilaa ay isa soo dhiibaan waad la dagaalamaysaan. Fa in tutiicuu ilaahay rasuulkiisa warkooda haddaad yeeshaan ama ciddii jihaadka idinku yeeshay aad ka aqbartaan, yu'tikum wuxuu idin siinayaa allaahu alle ajran abaal xasanan ee wanaagsan. Wa in tatawallow haddaad jeensataan, kamaa sidii tawallaytum aad u jeensateen min qablu hadda ka horba markii sulxulxudaybiya la idinku yeeray inaad aadaan dhankaas, yucadibkum ilaahay wuu idin cadaabayaa cadaaban cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Laysa ma ahaan calal acmaa indhoolaha dushi xarajun wax dembiya inuu jihaadka ka haro, walaa cala alacraji midka jiiskaa dushiina ma ahano naafada ah xarajun wax dembiya inuu jihaadka ka haro, walaa cala almariidi qofka jiran dishu ma aha xarajun wax dembi ah inuu jihaadka ka haro. Waman ruuxii yutic yeela allaaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkii, yudkhil ilaah wuxuu gelin hur ruuxaas jannaatin aseedooyin iyo beero tajri ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Waman ruuxa yatawalla jeensada oo jihaadkii iyo iimaankii iyo khayrkii ka jeensada, yucadib wuu cadaabayaa alle hu ruuxaas cadaaban cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Wallahu aclam, sal Allah wbaarak calaa.